رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، ويا معلم آدم علمنا، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay mahadi walaalaha ka soo qayb galay mawduucii la iclaamiyey ahaa taxsiin alfikri. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka bacdi, runtii waxa weye waxaa farxad weyn noo ah waxa weye Burco ahaan, Burco ahaan, waxa weeye oo maanta uu nala joogo waxa weeye jabal ka mida jibaasha aqoonta nooca iyo macrifada, waa Sheekh Maxamed bin Cali, oo meel dheer uga soo safray magaaladeena. Waxa weeye mawduuca runtii maanta uu ahaa ballanku waa taxsiin alfikri. Waxaad moodaa in waxa weye qofka jeedinaya mawduuca iyo mawduucuba ay aada isku dhow yihiin. Runtii waxa weye waxaan doonaa galabta Ilaahay ka dhigo mawduuca waxa weye marsuumka ah ee cinwaanka la qorsheeyey in haddii Ilaahay ka dhigo sheekhana uu noo soo jeediyo oo si wanaagsan uga naqaashno, meel wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo isla dhigno. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii mawduuca anigoon waxa weye ka sii sarayn sheekha, waxa weeye maalin hore oo halkan waxa weeye walaal isaguna Suudaan ka yimid inuu yimid, isagana waxaa laga yaabaa intii joogtay inay maqlaysay. Mar labaad baan ku celinaya, runtii labada sheekh waa laba sheekh oo isku mid ah. Waxaa la yidhi zaara amiiru lbayaan Shakiib Arsalaan ilaa Misr liluqya amiir shucaraa Axmed Shawqi falam yajidhu, fakataba ثلاثة أبيات وغادر مصر، فكتب: أحن إلى شوقي وأهوى لقاءه وأصبو ولكن ما إليه وصول، ويخبرني قلبي بأن فؤاده كما كان لكن يعتريه ذهول، فشوقي إلى شوقي بقدر محبتي ولكن عندي حساب للعتاب طويل. لكننا إن شاء الله لن يكون عندنا اليوم حساب للعتاب طويل، لأن من بين أيدينا علم من أعلام المعرفة الشيخ محمد بن علي، خريج من معهد الفرقان في لاسعانود، وبعدين انتقل إلى السعودية، والآن waxa weeye طالب ka yahay جامعة الإمام محمد بن سعود، كلية الشريعة ayuu ka yahay طالب ka yahay. Runtii sheikha mawduuca uga baxaya wixii waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo tacliiqa hadhow gadaal kaga dareynaa, waqtigaas ka kooban.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iska leh. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa ammaan oo dhanina u sugan tahay. Inta kulanka soo ajiibtay oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa sharaf iyo maamuusba leh. Ustaad Cabdimaali, Allah xifdiyo, mujaazaad fara badanna hadalkiisa waa ku jiray oo xaqaa'iq ahay ma jirinin. Mujaazaadkana hadalka marka la odhanayo waxaa jira badanka waxyaabo fara badan oo xaqaa'iq aan dabooleynin ayay hadalladu culimadu adabka aad buu ugu fiican yahay, oo waxaa la yidhaahdo xoogay tashniif almasaamicna waa inoo sameeyey bacda aadaabihi, Allah barakeeyo. Waxaa mawduuca maanta aynu ka hadlaynaa uu yahay altaxsiin alfikri. Altaxsiin alfikri, in laga dhufays in loo sameeyo ama dhufayseen in lagu sameeyo fikirka. Fikirka dabcan aynu ka warramaynaana meesha u qadaran waxaa weeyaan alfikr alislaami dabcan, aw fikr shakhsi muslim, qofka muslimka ah iyo fikirkiisa. Waxaa mawduucan aan isleeyahay qofka daalibulcilmiga ah ama si guud qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay laba mawduuc oo runtii aan kala dhacaynin. Wuxuu u baahan yahay taqwiim alcilm, wuxuu kaloo u baahan yahay taqwiim alfikr. Taqwiim alcilmi waa mawduucii aynu shalay ka soo warrannay, toosinta iyo hagaajinta iyo iskudubaridka aqoonta. Waxaynu shalay soo tilmaamnay almahaaraat alfiqhiya iyo waxyaabo badan oo ku saabsan min baab taqwiim alcilm. Mawduucan ataxsiin alfikri alyowm waxa aynu Mawduucana taxsiin alfikri alyowm wuxuu isaguna ku saabsan yahay uun taqwiim alfikr, qofku aqoontiisuna inay dhisnaato, fikirkiisuna inuu dhisnaado. Waana noociyada dadka aynu doonayno haddii Ilaahay idmo mustaqbalka hoggaanka aqooneed ee bulshadan aynu ku nool nahay inay qabtaan, dad u dhisan cilmiyan, isla markaana u dhisan fikriyan. Sida hadda waaqicu yahay, in la hayo dad cilmiyan u dhisan ama dad fikriyan u dhisan oo uu kala go' xoog leh uu jiro cilmigii iyo fikrigii, isla markaana qofkii cilmiyan u dhisnaa laga yaabo waxyaaba fara badan oo mashaakil fikri ah oo ummadda maanta muslimiinta si guud u haysata inuusan wax hadal ah ka jeedin karaynin ama wax aragti ah ka dhiiban karaynin, ama isla markaa waxa uu ra'yi iyo fikir iyo tala keena badanka meel kooban ay kusoo dhacayso, maadaama uusan nadar dheer oo fikri ah uusan lahayn. Dhinaca kale, dad fara badan oo laga yaabo fikriyan inay aada u dhisan yihiin, laakiin ishkaaliyaad xoog leh ay ka hayso dacfiga cilmiga ah oo jira, inay meelo dhow kusoo dhacaan, khaasatan wixii ku saabsan cilmiga iyo shareecada iyo diinta. Ayib, marka in laisku miisaamo qaybta cilmiga ah iyo qaybta fikriga ahi oo mawduuca labada mawduuc oo aynu kala qabanay, oo midna shalay aynu qabanay, midna maanta aynu qabanayno, ay ku saabsan yihiin. Taxsiin alfikri, xasaanadu waa ilaalada iyo manacada la yidhaahdaa. Wax kasta oo maniica oo qofka ama waxa la yidhaahdo shayga joofkiisa iyo guntiisa aan loo gaari karayninna waxaa la yidhaahdaa waa shay xasiin ah. Qur-aankana waa ku soo aroortay: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Dhar dhardagaaleed ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu ka ilaaliyo ummadda wixii dhibaato oo ku dhacaysa. Fikirkuna qofku inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, isaga oo uga shaqaysiinaya ama adeegsanaya waxyaabaha uu hayo macluumaadka ah ama aqoonta uu hayo iyo macaarifta kala duwan uu hayo, inuu caqligiisa kaga shaqaysiiyo si uu uga dhalaaliyo waxuusan garanaynin oo majhuul ah ayaa waxaa la yidhaahdaa fikir. Qofku markaa inuu caqligiisa iyo fikirkiisa iyo nadarkiisa rogrogo, isla markaana uu wax ka soo saaro, ayaa waxaa la yidhaahdaa fikir, ay culimadu ridwaanullahi calayhim ku magacaabi jireen. Laakiin mustalaxan xadiidka ah oo hadda fikir loo isticmaalo waxaa tacriifinaya Sheekh Cabdilkariim Albakaar, wuxuuna ku tilmaamayaa qofka insaanka ahi inuu imkaanaadka ama awoodaha caqliyeed ee uu leeyahay inuu kaga shaqaysiiyo waxyaabaha maxsuulka thaqaafiga ah aynu haysano, wixii thaqaafaat ah oo aynu haysanno inuu caqligiisa kaga shaqaysiiyo oo uu heli karayo si uu u keeno badaa'il, isla markaana wixii mashaakil ah yimaada uu u furfuri karayo, cilaaqaadka iyo xidhiidhada ka dhexeeya ashyaada kala duwanna uu soo saari karayo. Haddaynu sidaan idhaahno oo fikirka sidaas ku tilmaamno, waxaad arki karaysaa fikirku wuxuu ka duwan yahay cilmiga, wuxuu kaloo ka duwan yahay caqliga, wuxuu kaloo ka duwan yahay thaqaafada. Intaasoo dhan ma aha mustalax ag istaagi karaya oo u ah qasiim, laakiin intaasoo dhan qofku marka uu nadarkiisa ama fikirkiisa ama ra'yigiisa ku rogrogo ayaa waxaa la yidhaahdaa fikir buu sameeyey, sawaun kaana caqlan, waxa la yidhaahdo ashyaa caqliya aw ashyaa cilmiya aw ashyaa thaqaafiya aw gayriha min alashyaa. Ayib, wamin huna waxaa kuusoo baxaysa inay kala duwan yihiin caalimka iyo mufakirka. Alcaalim shay walmufakiru shayun aakhar. Caalimku badanka waxa uu ahmiyad xoog leh siiyaa siduu jus-iyaadka u taxqiijin lahaa ama jus-iyaadka siduu u sugi lahaa, baynamaa mufakirku uu si xoog leh u siiyo waqtigiisa siduu u keeni lahaa kuliyaadka, siduu u taxqiijin lahaa uu xoog siiyey. Marka jus-iyaadka dabcan hadda kama wadno mustalaxan fuqahada iyo culimmada u yaqaanaan aljuziyaat walkuliyaat, laakiin kuliyaadka si guud arrinka ummadda iyo horumarka iyo mustaqbalka iyo waxaa la midka ah ummadda si guud uga dhexeeya inuu mufakirku xooga saaro. Laakiin caalimku cilmigiisu ha noqdo sawaun kaana cilman diiniyan wa sawaun kaana cilman dunyawiyan, cilman tabiiciyan aw cilman ijtimaaciyan, wuxuu doonaba ha noqdo cilmigiisu waxau xooga saaraa isagu jus-iyaadka, isla markaana aqlabu juhdihi iyo aqlabu waqtihi wuxuu geliyaa siduu u taxqiijin lahaa, u sixi lahaa, isla markaana ibdaac iyo soo kordhin u samayn lahaa waxyaabaha jus-iyaadka ah. Labada haddaynu isku qabanay markaa oo taxsiin alfikri aynu nidhi, waxaynu ka wadnaa uun tafkiirka iyo fikirka qofka muslimka ahi waxyaabaha kusoo caarin karaya isagoo jidka saxan maraya ama jidkii toosnaa maraya, waxa kusoo caarin karaya isla markaana dhaawacyada u geysan karaya siduu isaga celin kari lahaa ama uu isaga difaaci kari lahaa ayaynu ka wadnaa ataxsiin alfikri. Ayib, inaynu ka hadalno, waxaan isleeyahay qofka insaanka ahi dabiicadiisa ayaa waxay u baahan tahay mar kastaba inuu sameeyo inuu dhufaysyo samaysto.
Oo qofka bini aadamka ahi sidiisuu daciif isaga yahay, alinsaanu daciifun bitabcihi. Jirhkiisa waad aragteen, markuu muddo joogaba xanuun baa qabanaya. Sidaasoo kale baa fikirkiisu markuu muddo joogaba uu xanuunku u qaban karaya. Markaa si jirka loo badbaadinayo oo daawo loo saarayo ama marna wiqaayo loo sameynayo, marna cilaaj loo sameynayo, ayaa qofka fikirkiisa iyo caqligiisana wuxuu u baahan yahay iyo tawajuhiisuba in loo sameeyo wiqaayo, isla markaana loo sameeyo cilaaj. Ayib, weliba ishkaalaadka ku dhaca ama in uu ku dhaco xanuunadu ay ku dhacaan fikirka qofka ayaa waxaa ka badan inay xanuunadu ku dhacaan jismigiisa, sababtoo ah gelitaanka afkaartu ay dadku gashaa way uga fudayd badan tahay xanuunadu dadka gelitaanka ay gelayaan. Laakiin badanku waxa ay dadku yaqaanaan alxasaana aljismiya, waxaase aada looga moogan yahay alxasaana alfikriya, qofku inuu xasaana fikriya sameeyo. Shareecada marka aynu fiirinana, in xasaana fikriya la sameeyo oo qofku uu dhufays fikriyeed samaysto waa waajib sharciya weeye. Diinta oo dhanna risaalada ay gudanayso ama diinta oo dhan waxaa loola soo diray ambiyada dhammaantood, Qur-aankana loo soo dejiyey, waa si loo sameeyo xasaana fikriya. Adduunyadan la joogo quwa alkhayr washar baa ku dagaalamaya. Qofka sidii quwa alkhayr loogu tirtirsiin lahaa, isla markaana looga ilaalin lahaa quwa shar, intaasaa risaalada diintani ay gudanaysa ay tahay, si uu u gaadho hadhow abaalmarka rasmiga ah ee maalinka qiyaame iyo nolosha rasmiga ah ee maalinka qiyaame taalla, si uu u gaadho, si quwa alkhayrna loogu ilaaliyo, quwa sharna loogu ilaaliyo. Waa khulaasada risaalada ay Qur-aanku gudanayo, isla markaana sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ay gudanayso. Haddii markaa diintaba khulaasada risaalada ay gudanaysa ay tahay xasaanada noocaas oo kalea qofka in loo sameeyo, lagama maarmaan weeye wixii mawduucaadka noocan oo kale a marba kusoo dariya ama kusoo caariya in laga warramo. Ayib, dhinac kale haddaynu ka fiirino, waxaa sunna kowniya ah muxaarabada jismiga ahi say u jirto ama maadiga ahi. Waxaa ilaa iyo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waqtigiisii laga soo bilaabo jiray muxaaraba fikriya, ama shaytaankii lambar kow ha ka ahaado ama gaaladu ha ku xigeen, caalamka meel ay ka joogaan iyo zaman ay joogaan, bal abcaad zamaniya walmakaaniya dhinacay doonaba ha ka noqotee, gaaladu waxaa la yidhahdo muxaaraba maadiyana muslimiinta waa ku hayaan ama dadka saxan, muxaaraba fikriyana waa ku hayaan. Ayib, almuxaaraba almaadiya, Ilahi subxaanahu watacala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Waaciduu ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl." Xooggii u diyaarsada baa la yidhi oo iskaga celiyey. Ayib, haddii muxaaraba maadiya ay sidaas tahay, waxaa laga maarmaana in muxaaraba fikriyana la helo, sababtoo ah gaalka ama qofka kaasoo horjeeda ama waxay hadda u yaqaanaan alaakhar, sawaaun kaan yani gaalka laftarkiisu ama qofka kale aad kala diinta tihiin, isaga laftarkiisu adigu iska kaa ilaalinaya, oo adigu waxaa sida aad ugu wadid alxarb almaadi ayaa waxaad ugu wadaa xarbi fikri ah. Ayib, muslimiinta meelo fara badan oo caalamka lagala dagaalamayo iyagoo cuzal ah oo aan wax allaaliya waxay haystaan jirinin, isla markaana qaxoonti ah, dagaalka xoogga leha lagu haya waxa weeyaan waxay dareensan yihiin xarbiga fikriga ah oo muslimiintu ay wado, isla markaana istibaaxada rasmiga ama furashooyinka rasmiga ah ee muslimiintu ilaa hadda waddamada reer galbeedka ka dhex sameynayaan ayay dareensan yihiin. Ayib, marka cadaadiska la saarayo qofka muslimka ah ee aan xarbi maadi ah ama gacanta wax ku dagaalamaynin waxa weeyaan xarbiga fikriga ah ee risaalada uu gudbinaya ay ku wado bulshadii markaa uu ku dhex noolaa. Sidaasoo kaleba innagana sida xarbiga maadiga ah aynu ugu diyaar garoobayno ama aynu isaga ilaalinayno ayaa qolyahaasi iyaguna inoogu wadaan xarbi fikri ah iyo xarbi thaqaafi ah iyo xarbi cilmi ah. Sidii la doonaba halaynoo soo geliyo, sidii la doonana halaynoo meeshii doonana halaynoo soo mariyo. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi, xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. U fiirsada aayaddan, labadaba waa lagu kulmiyey, alxarb almaadi walxarb alfikri. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum waa xarbi maadi ah, xataa yaruduukumna waa maxay? Waa xarbi fikri ah. Qofka diintiisi in laga celiyo waxaa loo dagaalamayo nimankani alquwa almaadiya ay u adeegsanayaan waxa weeyaan maqsuudka iyo gaayada oo ah xarbiga fikriga ah. Walidalika waxaynu odhan karaynaa alxuruub almaadiya waa wasiilo naajic ah oo qofka uu ku gaari karaya ama ummad ama bulsho meel ku nool ay ku gaari karayso si ay fikirkeedana u sarreeyo, taqwiid iyo cidhiidhina ay ugu samayso afkaarta kasoo horjeeda ee waxaa la yidhahdo bani aadamka kale ama jamaacaadka kale ee ku xeeran ama la nool. Ayib, haddaba isqabsashada fikriga ah waxay ka mid tahay dabiicada basharka. Wa min huna ayay xuruubtu iyo dagaalada badankoodu oo u ahaa caalamka taariikhdiisa markaa dabageshay min ajli faqad asaytara alfikriya. Meel ma jirto dowlad, ama way yar tahay, way adag tahay, dowlad intay xooggeeda meel ku qabsatay afkaarteeduna ka nabad gashay. Way wada socotaa qabsashada maadiga ah iyo waxaa wada socda qabsashada fikriga ah. Nimankii reer galbeed ahaa ee inoo yimi ee inagu soo duulay ee ina gumaystay meelo fara badan oo caalamka muslimiinta iyo Afrikada kaleba ka mid ah, Ama iyagu isgumaysan jiray, waxyaabaha ugu badan ay ku dadaali jireen waxaa ka mid ahaa fikirka ama diinta ama thaqaafada ay iyagu wadaan inay soo geliyaan. Saameyn fara badanna waa inagaga tageenoo waa dareensan tihiin. Ayib, wa min huna ayaa waxaa ka yimid mustalaxa la yidhahdo siraacu alxadaaraat. Siraacu alxadaaraat mustalaxa la yidhaahdo si xoog leh marka looga warramayo alcilaaqa bayna alislaami waalgarbi, mustalaxaadka waayo dhoweydna soo daahiray, gaar ahaan qarnigii 20aad aakhirkiisii. Waxay yidhahdaan waxaa soo daahiriya mustalaxa laga dhexlay nin mustashriq ahoo suhyuuni Amriika ah oo la odhan jiray Bernard Lewis, maqaal uu qoray oo uu u bixiyey Juduur alqadab alislaami. Cadhadan islaamka ama muslimiintu ay cadhaysan yihiin oo xoog leh maxaa xidido u ah? Wuxuu isagu ku salaynaya ama uu u celinayaa siraacu alxadaaraat baa keenaya. Nin xadaaradiisii aad taqwiidisay oo waxaa la yidhaahdo baabi'isay, lagama maarmaan waxa ah inuu qadab xoog leh uu qaado. Muslimiinta mar hadday reer galbeed xadaaradoodii daciifiyeen, xoog ah wuxuu leeyahay cadhadan faraha badan oo muslimiinta haysa ama muslimiinta ku keenaysa inay la dagaalamaan reer galbeed ama ay u cadhaysnaadaan, waxa weeyaan siraacu alxadaaraat. Siraacu alxadaaraat marka wuxuu ka turjumayaa xadaaradaha, yani legdanka xadaaradaha jira meesha ay ka taagan yahay, alxuruub almaadiya walxuruub alfikriya uu ka taagan yahay. Mustalaxa noocaas oo kale ahi waxa uu soo baxay inta aan ka ogahay 1990kii baan u malaynaya. Waxa sii faafiyey markas la yidhaahdo American Enterprise oo markas buxuuth iyo diraasaat ah baa sii faafiyey mustalaxa, ilaa markii dambe uu noqday mustalax caan ah oo dowlaadka iyo muxaadaraadka iyo kutubta laga alifaya aad iyo aad u fara badan tahay. Waxyaabaha inoo keenaya ama inagu kalifaya mawduuc noocan oo kale inaynu ka warranno waxa weeyaan waaqica maanta aynu joogno. Marka aad diraasaysaan ama aad fiirisaan, waxaad si xoog leh u dareemaysaan haymanada iyo qabsashada xoogga leh ee thaqaafada reer galbeedku maanta ay ku yeelatay muslimiinta, waana qabsashada qaalibka uu qabsado maqluubka, waana sunna kowniya sida uu tilmaamayo Ibnu Khalduun raximah Allahu tacala kitaabkiisa Muqadimada, mujalladka koowaad, 283, in qaalibka iyo ninka ama qofka markasta gacan sarreeya uu isku dayo in thaqaafo ahaan uu haymaneeyo ama uu u qabsado ciddii maqluubka ahayd oo la qabsaday. Hadalkiisu waa hadal qiimo badan, sida awgeeda inaan wax yar ka akhriyo ayaan isku dayaya. Wuxuu leeyahay fasalka 23aad: almaqluubu muulacun abadan biliqtidaa'i bilghaalib. Ayib, waa laba qodob, waa qaalib iyo maqluub. Dhinaca qaalibka marka laga fiiriyo, isagu yani ka guulaystay badanka ama gacantiisu sarrayso, isagu badanka wuxuu isku dayaa, maadaama isaga maanta la hoos joogo fatradan alayaamu duwal, waxaan leeyahay dadku waa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, waa maalinba nin baa sarreynaya. Marka ninkan qaalibka ahi wuxuu dareensan yahay badanka, gaar ahaan hadduu nin cilmi ama aqoon ama thaqaafo ama fikri iyo aragti dheer uu leeyahay, wuxuu dareensan yahay inuusan in badan sii joogi karaynin ama quwadiisani iyo awooddiisani aysan lahaan karaynin. Walidaalika hadda haddaad fiirisaan reer galbeedku, waxaa iminka la qoraya kutub fara badan oo maabacdiyaat la yidhaahdo, maa bacda maalan maa bacda Amriika. Amriika hadda caalamka saytaro xoog leh bay ku haysaa. Waxay sii diraaseynayaan maa bacda Amriika maxaa iman karaya, sidee baynu uga gaashaan qaadan karaynaa. Iminka waxaa jira fikir la yidhahdo fikr alxadaathiyiin, waxaa la qoraya maa bacda alxadaatha. Ayib, waxaa innagayna soo galay muslimiin ahaan niman xoogay diinta yara nacay, kadibna la yidhi maa bacda alwadaad oo maa bacda diin la yidhi. Ayib, calaa kulli xaal maa bacdiyaadka noocaas oo kale ahi waa wax ku tusinaya ama arrinku bidhaaminaya ku tusinaya dareensanaanta bini aadamku ay dareensan yihiin in zamanka abcaadiisa oo dhan fikriyan iyo thaqaafiyan ama xoog iyo quwo aysan ku saytaran karaynin, ee wuxu ay tahay wax maalinba midi sarreynayso, maalinba midi sarreynayso la dareemayo. Walidaalikaba wuxuu isku dayayaa qaalibku inta muddada yara kooban ee uu haysto ama inta muddada yara kooban hadalkiisu iyo sawdkiisu masmuuc yahay in uu wax xoog le ka faa'iidaysto oo wax xoog la qabsado, ama dhul fara badan ha qabsado, ama dad fara badan ha soo xero gashto, ama caqaa'id fara badan ha fasahaadiyo, ama madaahib badan ha la dagaalamo. Saasoo kale isku daya. Ayib, xagga maqluubka haddaynu ka fiirino, isagu markii qaalibku soo baxay badanka wuxuu mowqifkiisu in yaroo ka mid ah oo isku dayda inay waxaa la yidhaahdo ka saarto wartada ay ku jiraan ummadooda oo maqluub noqotay ma ahaane, badankoodu mowqifkoodu wuxuu noqdaa mowqif dacfi leh oo ku tusinaya faqad alicjaabu bilghayr. Marka lagaa xoog badiyo ninkii kaa awoodda badnaa, kaa hubka badnaa, inaad la yaabtid geesinimadiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa, isla markaana xadaaradiisu intay aad ku qanciso aad isku daydid inaad dabageshid oo keliya, meesha uu lugta dhiga dhigtid, meesha uu seexday seexdid, sida uu u fikiray u fikirtid, isla markaana sida uu wax ku dhalaalinayo xoolo ku helayo adiguna aad isku daydid inaad ku heshid. Sidaas awgeeda dhammaan qaybihii kala duwanaa ee maraafiqdii nolosha aad isku daydid inaad dabageshid. Waana hadda waxa muslimiinta iyo reer galbeedka kala haysta. Muslimiintu markay xaalatu dacfin soo galeen ayaa waxa ay Noqdeen waxaa mowqifkoodu noqday mowqif daciif ah oo isla markaana faqad ku tusinaya alicjaabu bilghayr. Gaar ahaan in fara badan, ma aha muslimiinta o dhan, in fara badan oo ka mid ihi faqad mowqif ku tusinaya alicjaabu bilghayr, wax fara badanna ay uga tanaasulayaan min ajli faqad alicjaabu bilghayr. Waxaan tusaale idin siin karaya ragga caanka waxaa ka mid ah xadaathiyiinta mucaasiriinta ah, Taha Xusein, ninkii adiibka ahaa oo basriga ahaa. Wuxuu leeyahay maquulaad fara badan oo cajiib ah. Maquulaadkiisa cajiibka waxaa ka mid ah, nimanka la yidhahdo reer galbeed maanta ma gaari karayna buu leeyahay ilaas meesha sida ay u waxaa la yidhaahdo meesha ay dhaqaaqaan, siday u labistaan aynu u labisano, siday wax u cunaan aynu u cunno, siday u seexdaan aynu u seexano, siday u fekeraan aynu u fekerno, sida ay ayib calaa kulli xaal xataa siday suuliga u galaan u galno. Waa iska un macnuhu waa intaa. Yani ay laxda ama ay ficil ama ay wax ay samayn karayaan ama ay sameeyaan inaynu samayno maahaane, meesha raadka ka qaadan inaynu dhigno maahaane, inaguna waxaa la wax allaale waxaynu samayn karaynaa. Ma waa mowqif almaqluub, qofka laga tamar badiyey mowqifka uu taagan yahay ayaa mowqif iska noocaas oo kale ah. Ayib, Ibnu Khalduun marka arrinka noocaas oo kale isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: almaqluubu muulacun abadan biliqtidaa'i bilgaalib fi shicaarihi wa zayihi wa nixlatihi wa saa'iri axwaalihi wa cawaa'idihi. Wasababu fi dalika, maxaa sabab u ah inuu ku daydo 24-ka saac ama dhinac kasta kaga daydo? Wasababu fi dalika ana annafsa abadan tactaqidu alkamaala fi man galabaha wanqaadat ilayhi. Badanka naftu waxay aaminsan tahay ama rumaysan tahay kan ka xoog badiyey wuxuu uga xoog badiyey min ajli kamaalin fii nafsihi. Yani mar haddii adiga lagaa xoog badiyey, kanina uu xoog badiyey, kan xooga badan wuxuu kaaga xoog badiyey waxa weeyaan kamaal isaga ku jira, dhammaystiran isaga ku jira. Marka dhammaystiranka isaga ku jira ee uu kaaga xoog badiyey sababkiisa, adiguna waa inaad si aad kamaal u heshid waa inaad soo iqtiraaddaa ama soo qardaysataa. Ayib, waa inaad kasoo daymataa ama kasoo caariyeysataa. Haddaba sidaas awgeed ba waxaa la yidhaahdo dadka maqluubiinta ah ama mowqifka tamarta darana laga itaal roon yahay ah ku sugani ay ugu hoggaansamaan inta qaalibka ah. Ayib, hadalkiisu waa hadal dheer, mujalladka aan tilmaamay ayaad ugu noqonaysaa. Ma muslimiinta oo keli ahba? Waxaan soo tilmaamnay caalamkan waxaa lagu jiray maalin bani baa xoog badanayay muslimiintu. Waxaa jiray waa ay in fara badan taariikhda caalamka ama caalamka si guud ay ugu talinayeen, sawdkoodu masmuuc ahaa, isla markaana ciidankoodu ciidanka ugu xooga badan ahaa, mudunkooda iyo madaaristooduna kuwa ugu xooga waaweyn ee macrifada iyo cilmiga loo soo danto iyo thaqaafada ay ahaan jireen. Ayib, waagaasoo kale reer galbeedka maanta inagu inoo noqday qudwada iyo ama inaga dad fara badan oo ka mid oo qudwada u noqday, innaga waxaynu ahaan jirnay qudwo. Iyagoo markaa laxdadan oo kale way soo mareen, laxdatu ta'ahuri almaqluubi bilghaalib way soo mareen. Ayib, arrinka waxaa tilmaamaya gabadhii kaatibadda ahayd oo reer Jarmalka ahayd, Sigrid Hunke baa la yidhaahdaa. Waxay qortay kitaab la yidhahdo Shamsullahi Tashriqu cala algarbi, kitaab caana weeye kitaabkaasi, 1960-kii buuna soo baxay. Kitaabka keliya maysan qorina, waxaa jira kitaab kaloo la yidhaahdo Allahu Laysa Kadalika oo ay qortay. Kitaabkaasi safxadda 42aad waxay kaga soo naqlisay nin ka ahaan jiray asquf ama waxaa la yidhaahdo nimankan wadaadada kristanka nin ka mid ah ayaa waxay ka soo naqlisay hada aada iyo aad u cajiib badan oo uu kaga sheekaynayo dhalinyartii waagaas kristanka ahaa iyo saamaynta ay ku saamoobeen ama saamowga ay ku saamoobeen ummadda muslimiinta ahaa iyo dowladahoodii. Hadalkiisu waa hadal yaab badan, isagoo carabi ah un baan akrinaya maadaama inta meesha fadhida carabiga ay fahmayso. Wuxuu leeyahay ninkii isagoo barooranaya waa xasrataa: إن شبان النصارى جميعهم اليوم الذين لمعوا وبذوا أقرانهم بمواهبهم لا يعرفون سوى لغة العرب والأدب العربي. Iminkana laa yacrifuuna siwa luqati الإنجليزية، طيب، لغة البريطانيين هم baa la garanaya، طيب، والأمريكان. لا يعرفون سوى لغة العربي والأدب العربي. والأدب العربي laftarkiisu waa muhiim. Maanta waxaa bedelay الأدب الغربي, Shakespeare iyo raggiisii baa maanta inoo bedelay rag fara badan oo ka mid ah ee dhalinyarteena. إنهم يتعمقون دراسة المراجع العربية, xoog bay ku bixinayaan, باذلين في قراءتها ودراستها كل ما في وسعهم من طاقة، منفقين المبالغ الطائلة في اقتناء الكتب العربية, lacag xoog leh si kutubta carabta loo helo. ويذيعون جهرا في كل مكان أن ذلك الأدب العربي جدير بالإكبار والإعجاب. Halkaa hoose ka xariiqo, جدير بالإكبار والإعجاب. Waxa maanta ku haysta markaa faqad halkaasoo kale ugu qiyaas qaado. ولئن حاول أحد إقناعهم بالاحتجاج بكتب النصارى فإنهم يردون باستخفاف ذاكرين أن تلك الكتب لا تحظى باهتمامهم. War kutubtii nasaarada haddii la yidhahdo meeday kutubtii waxaa la yidhahdo karasiga ahayd, maxaad uga tagteen? Wuxuu leeyahay fainahum yaruduuna biistikfaaf. Intaan hoosta ka xariiqo oo rag fara badanoo markaa tirahdo war fiqigii madaahibta iyo waxaa la yidhaha culumtii iyo usuulkii iyo caqaa'idkii iyo wixii maad barataan, Ku odhanaya waxay horumar bay keeni karayaan ama waxan waa wax liita weeyaan, ama yani khilaafiyaadkan iyo furuucdan iyo jusiyaadkan aad isku mashquulinaysaan ummadda horumar uma keeni karayaan. Iyadana halkaa ugu qiyaas qaado. Hadalku waa hadal dheer, kitaabkaasna waa ku qoran yahay, rag fara badan oo baaxidiinhana waa soo naqliya. Ayib, sidoo kale nin Yuhuudi ah oo nin la odhan jiray ayaa calaa nafsi minwaal wuxuu odhanayaa: inahu lam yabqa bayna alyahuudi alkhaadiciina lilcarab waaxidun lam yatruk diina Ibraahim walam tufsidhu dalaalaat alcarabi aw dalaalaat alfalsafa. Yuhuudi carab ku dhex noolay mid aysan fasahaadin dalaalaadka carabeed ma jiro, ama dalaalaat alfalsafa buu ku fasahaaday ama dalaalaatu alcarab buu ku fasahaaday. Dabcan dalaalaat alcarab bayna qawsayn equal diintu ka wadaa, addiin alislaami ka wadaa. Ayib, arrinkan markaa ah haymanada iyo qabsiga xoogga leh ee namuudajka thaqaafiga reer galbeedka ahi uu maanta ku leeyahay muslimiinta dhexdooda waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta fikriga islaamiga ahaa ama ummadda muslimiinta ahaa afkaartoodii ama thawaabidoodii inay ka leexdaan oo waxa la yidhaahdo ay aadaan ama ay ku saamoobaan alfikr algarbi, waxyaabaha keenaya ayuu ku jiraa, sida ay qoreen laba ninba halka waa idiin celinaya hadaladooda: Cabdalla Alcujayri kitaabkiisa Yumbuuc alqiwaaya alfikriya, sidoo kale Ibrahim Asakraan kitaabkiisa Sultatu Athaqaafa Alghaaliba. Labada kitaabba, kitaabka dambena wuxuu ku saabsan yahay oo keliya ah mowqif alghaalib min almaqlub wa mowqif almaqlubi min alghaalib. Wakadalika Cabdalla Alcujayri kitaabkiisa meelo ka mid ah waa rasdiyey masalada noocaas oo kale. Ayib, calaa kulli xaal, shawaahidda waxyaabaha ku tusinaya haymanada thaqaafiga ah oo maanta jira waxaa ka mid ah maanta nardiga iyo walaaqaha siyaasadda ragga ku ciyaaraya ama haysto oo maanta iyagu mindida daabka haya caalamka, ama Maraykan ha noqdeen ama reer Yurubka kale ha noqdeen, masaalix xoog le bay ka leeyihiin dalalka muslimiinta. Masaalix istiraatiiji ah bay leeyihiin, dalal muslimiin ha noqoto ama dalalka kale bariga aan ahayn muslimiinta ha noqoto ama Afrika kaleda aan muslimiinta ahayn ha noqoto, masaalix xoog le bay ku leeyihiin, isla markaana nufuud dawli ah bay leeyihiin. Taasoo kalena waxay ku socodsiin karayaan oo keli ah khitaabkooda thaqaafiga ah ama khitaabkooda fikriga ah irbad uu leeyahay inay ugu duraan dadka meeshaasi degan. Dadkii meesha degana haddii thaqaafiyan oo fikriyan ay uga soo horjeedaan reer galbeed, masaalixdooda istaraatiijiga in fara badan ma baaqi ahaanayso, mana soconayso. Waxyaaba fara badanoo khitaabkooda ku saabsan ama masaalixdooda ku saabsan maadiga ah ama thaqaafiga ama fikriga ama cilmiga ah ma soconayso. Walidaalika waa in iijaad lagu sameeyo ama la helo si ay u socoto masaalixdii istaraatiijiga ahayd ee dowladaha iyo siyaasaadka waaweyn maanta caalamka ka jira ay lahaayeen. Waa in la helo dad muthaqafiin ah oo si wacan u cabay thaqaafadii reer galbeedka, isla markaana fulinaya oo waraqa raabixa oo fulin karaysa ah fikirkii galbeedka fulin karaysa. Ayib, wamin huna ayaa waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah maraakista aadka u faraha badan ee abxaafta iyo diraasaadka sameeya ee istishraafka waxa la yidhaahdo iyo mustaqbal raadinta, ama Maraykan ha lahaado ama reer Yurubka kale ha lahaadeen, ee waxa la yidhahda ka jira caalamka muslimiinta dhinac kastana uga jira, ijtimaaciyan u diraasaynaya, siyaasiyan u diraasaynaya, iqtisaadiyan u diraasaynaya, isla markaana fikriyan wa thaqaafiyan wa cilmiyan u diraasaynaya, ka ashkhaasin u diraasaynaya, ka jamaacaatin u diraasaynaya, ka mujtamacaatin u diraasaynaya. Ayib, yacni si xoog la ugu sameynaya tashriixa. Maraakista noocaas oo kale ah ee faraha badan waxaan ka tilmaamaya oo keli ah markaska la yidhahdo RAND Foundation uu Maraykanku leeyahay, wasaaradda difaaca Maraykanka ay leedahay, oo la aasaasay xarbigii ama dagaalkii labada dunida kadib la aasaasay. Ayib, markaskaas wuxuu soo saaray daraasaad xoog leh uu ku diraasaynayo jamaacaadka islaamiga ah ee ka jira caalamka muslimiinta iyo khitaabaadkooda kala duwan iyo waxa kala gudboon reer galbeedka. Waxaa ka mid ah diraasaadka caanka ah ay soo saareen diraaso ay u bixiyeen Binaau Shabakaatin Islaamiyatin Muctadila, shabakaad islaami ah oo dhexdhexaad ah sidii loo samayn lahaa. Taqriirkani waxaa ka horreeyey oo uu dhammaystir u yahay laba taqriir oo mid ay u bixiyeen Islaamun Dimuqraatiyun Calmaani, midna ama Islaamun Dimuqraatiyun Madani, midna ay u bixiyeen Alcaalam Alislaami bacda 11 min September, 11-kii September kadib alcaalam alislaami iyo masaaraadkiisa iyo tawajuhaadkiisa kala duwan ay ku diraaseeyeen. Waxaa qariib ah marka ay diraaseynayaan jamaacaadka kala duwan ee caalamka meel kasta ku nool, waddan kasta, innaga waddankeenu ka mid yahay Soomaali, wax allaale waxa jamaacaad ka jira iyo xarakaad iyo afkaar ka jira iyo tawajuhaad ka jira mid aysan diraase rasmiya ka lahayn ma jiro. Ayib, mid aysan diraase rasmiya ka lahayn ma jiro. Wa min huna ayaa waxaa gariib ah inaad tidhaahdid waxaan rabaa inaan ka xoogaysto ama la dagaalamo ama aan iska celiyo nin adiga wax allaale wuxuusan kaa ogeyn aanu jirinin iyo nin aadan waxba ka ogeyn, nin aan adigu waxba ka ogeyn isaguna wax kastaba kaa og. Waa qariib inaad tidhahdid waa iska celinaya ama waa iska difaacaya ama waa la dagaalamaya ama xarbi thaqaafi ah iyo fikri ah. Ayib, Diraasada markaa in marka hore la sameeyo taswiirka la sameeyo, taxliil la sameeyo, isla markaana lasoo saaro waxa uu yahay, waxa meeshan ka jira, waxa ay helaysaa dhakhtarka marka qofka loo keeno markiiba daawo isagama qoro, awoodi karaya ama wuxuu helayaa inuu meesha lagaa abbaari karayo ugu dhow uu kaa soo abbaaro, uu garan karaya. Ayib, baynama adigu marka aadan garanaynin meesha wax allaale wuxuu yahay, yani tarkiibadan isku xidhan, qaabka ay u kala duwan tahay iyo ansaabdeeda macrifiga iyo ansaabdeeda ijtimaaciga ah ee kala duwan aadan waxba ka garanaynin, hadda waxaa laga yaabaa inaad wax iskaga tuurtid, isla markaana ay noqoto darbatun laa athara laha, wax saameyna aan yeelanaynin inay noqoto baa laga yaabaa. Ayib, waxyaabaha ay kusoo saareen diraasigan waxaa ka mid ah caalamka muslimiinta maanta reer galbeed waxaa laga raba midna inaad ogaataan waa muhiim intaan tan sheegin. Maanta siyaasadaha ugu waaweyn ee qaataan reer galbeed waxay ku qaataan diraasaadka ay sameeyaan maraakiistooda baxdiga ah. Waxaa haga innaga sida duwalkeena istibdaadku uga jiro, innaga dimuqraadiyaddan la sheegaa waa iska dimuqraadiya magaca oo keliya ah. Aktarka waxa meesheena ka jira ama dhulalkeena ka jira waa fikr istibdaadi ah weeyaan. Hada afkaar alistibdaadiya badanka wax allaale iyo wax macno ah uma samayso talooyinka ay soo saarayaan dadka ku hareeraysan. Ugu yaraan talooyinka ay hadda xoogga saaraan waxa weeyaan majaalista shuurada iyo barlamaanaadku wax ay soo saaraan, laakiin maraakista baxdiga ah oo ay isugu tageen aqoon-yahanadu, wax allaale iyo wax saameyn ama wax allaale iyo wax athar ah ay nagu leedahay dhexdeedna ama saasideenu ay siisaa aqlabka ma jirto. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah, waxaan filayaa qarnigii 20aad akhirkiisii, 1900 iyo dheeraadkii, 1990 iyo dheeraad, Faransiiska wuxuu sameeyey diraaso istishraafi ah mustaqbalka islaamku ku leeyahay Faransiiska, mustaqbalka islaamku ku leeyahay Faransiiska. Diraasadaasi waxaa la isugu keenay akthar min 200 oo caalim fi jamiici takhasusaat. 3 sano baa la tafriiqiyey ama 2 sano. Wax allaala iyo wixii kale oo mahaam ay hayeen waa laga tafriiqiyey, reerahoodiina waa loo kafaalo qaaday, iyagana wax allaala wixii xoole ahaa ay ku shaqayn lahaayeen meel baa la dejiyey. Halkaa 2 sano ama 3 sano ku jira waxaa la diraasaynaya oo keliya masalatun waaxida. Masaladaasi waxay ahayd: ma huwa yani dowr lislaam fi mustaqbal Faransa? Faransiiska islaamku dowr intee leeg buu ku leeyahay? Diraasadii 2 ama 3 sano bay socotay. Waxay soo baxday baan filayaa inay yidhaahdeen 80% mise 90 wax ka badan 2000 iyo intaa, 2050 bay ahayd mise 2040, laa adri hada taarikhda xasuusto, muddo hore ay dambeysay daraasada. Waxay soo saareen inay muslimiintu u badan doonaan Faransiiska. Ayib, markii intaa lasoo saaray meeshii lagama kala yaacay oo lama odhan wallahi muslimiintan habaarka qaba kule waa idin qabsan doonaan, iska daaya. Waxaa daraasadii dib loogu celiyey: maxaa laga samayn karayaa innagu, maxaynu ka qaban karaynaa kuwa, qaabkeebaynu u joojin karanaa ama u xakamayn karanaa inuu yimaado nimankanna? Waxyaabaha ay nagaga fiican yihiin bay ka mid tahay diraasaadka noocaas oo kale iyo muxaawalaadka wax kasta la isku dayayo, wax kasta la isku dayayo. Ayib, hadda waxyaabaha aadka loo diraasay la isku dayo waxaa ka mid ah qofka bini aadamka markuu sii dhiman rabo nafta maalmo ma lagu sii hayn karaa? Se wax gariiba maaha. Ayib, nafta Ilahay ba subxaanahu watacaala iskale, laakiin hadduusan ninku Ilahay ba rumaysnayn ama uu Ilaahay rumaysan yahay laakiin isleeyahay quduraadka iyo waxyaabaha aad awoodi karaysa way ka badan tahay intan hadda aynu arkayna ee caado iyo tajribo iyo wax badan aynu ku hadlay. Waxyaabaha la diraaseeyo la iskuna dayayba waxaa ka mid ah in nafta la xakameeyo. Ayib, marka nin isku daya nafta inuu xakameeyo waxay la tahay inuusan isku dayi kareen. Ma aha yani talmiic keli ah, laakiin waaqic iyo xaqiiqo jira baynu ka sheekeynayna. Ayib, intii ka dambeysay maraakista aan ka sheekaynaya 1991 markii uu dhacay ama markii ay burburay midowgii Sovietka ayaa ay xoog ku yeelatay, gaar ahaan caalamka muslimiinta iyo meelaha kaleba si xoog leh ay ugu yeelatay. Markii hore waxaa diraasaadku agtarkooda u badnaayeen Ruushka, iyo markii hore waxaa isheeyey nimankii alkhatar alaxmar ay u bixiyeen, nimankii itixaadkii Sovietka, itixaadkii Sovietka iyo reer galbeed baa ishayey. Marka diraasaadka xooggooda waxay saarnaayeen, diraasaadka xooggooda markaa waxay saarnaayeen nimankii la odhan jiray Sovietka. Uma bacda dalika markii Sovietka dhacay oo jabay oo calankoodii dhacay, waxaa timid in diraasaadka xooggooda ay fuulaan muslimiintii. Ayib, dagaalkii thaqaafo ama fikir ahaa oo ay reer galbeed kula jireen muslimiinta midhodhal aad iyo aad u fara badan bay keentay, si xoog leh bay u midho dhashay, gaar ahaan fi'ada dhalinyarta ama rag iyo dumarba si xoog leh bay u keentay inay saamayso. Wa min hunaaba waxaa soo galay ummaddii muslimiinta ahaa mawjo afkaar ah, shubahaad aad u fara badanna wadata, oo ama usuushii iyo tawaabidda islaamka Wax ka sheegaysa ama xadaarada islaamka wax ka sheegaysa ama waxa la yidhaahdo wadata nasaq macrifi ah ama binaa fikri ah oo ka duwan wixii muslimiintu ay haysteen. Si xoog laba inoo soo gashay mawjadaasi badanka inta muslimiinta naga soo gashay marka la tijaabiyo, hadday xataa ahaan lahayd mawja binaa'iya oo wax dhisaysa, waxun bay ahaan lahayd, laakiin badanka waa afkaar faqad wixii hore lagu duminayay. Innagana hadda waxaa inagu badan qofka kale oo kaa soo horjeeda waxa uu hayo dumi, laakiin waxba ha dhisin. Adigu marka aad la imanaysid fikir ama marka aad keenaysid mucaarado hadda yani bal mucaaradka jira fiiriya, badanka agtarkoodu iyo aqlabkoodu kaasunbuu iska lalinaya. Maalinka uu meeshaa ka dhaco isagu waxba ma keeni karaya badiil ah. Maxaa mushkilada haysata axsaabtan siyaasiga ee caalamka muslimiinta ku loolamaya? Xisbi kastaaba maalinka uu ninka kale xisbiga kale hayo waxaad odhanaysaa, wallahi ninkani waa kii ummadda badbaadin kari lahaa. Maxaa keenaya marka uu meeshii qabsado isagu in wax meesha dhaama keeni waayo ama meeshii waxa la yidhaha kii hore ka duwan keeni waayo? Sababtoo aslan isagu wuxuu ahaa oo keliya kan buri, kan horta dumi meesha waa la iska dhex arkay. Aragga faraha badan waa la iskaga dhex arkaa. Araggii faraha badnaa uu ninkan kursiga madaxweynenimada iyo siyaasadda uu ku arkay uu ka dhex arkay. Maca dalika isagu muhiimadiisa koowaad waxay noqotay dumi, laakiin inta uu geliyey dumi ma uusan gelinin wixii aad hadhow adigu dadka ku dhisi lahayd inuu keeno. Badankoodu ragga hadda barnaamijkan sameeyey, marka aad mulaaxado good ku samaysa ama si guud u fiirisaa, dumi maahaane wax fara badan oo ay la dhisayo ma jiro. Dumi markaa qofka marka koowaad yaqiintiisii oo horta usuusha islaamka ku qabay marka hore furuucda ka dumi, culimada ka dumi, usuusha ka dumi. Haddii halkaa uu dumo, de marba meel baad usii garaangarin karaysaa. Ayib, waa marka hore mutaabice Cadnaan Ibrahim iyo wax fara badan oo ka mid ah thawaabit islaamka in lagaa dumiyo, Cadnaan Ibrahim iyo Cabdalla Alcarawi iyo ragga la midka ah. Kadibna waxaad uga sii gudubtaa Maxamed Shaxuur iyo muxuu la odhan jiray Maxamed Caabid Aljaabiri iyo ninkii la odhan jiray Hishaam Jucayid iyo ninkii la odhan jiray Nasr Xamid Nasr Abu Zayd iyo ayib ninkii la odhan jiray Jurji Zaydan iyo rag fara badan oo noocaas oo kale ah oo qolyaha iyaguna isku baab yihiin oo Maxamed Arakon iyo Edward Saciid ninkii la odhan jiray iyo Fahmi Judcaan iyo group noocaas oo kale ah oo iyaga faqad muhiimadoodu ay tahay iyo shaqada ay ka shaqeynayaan faqad waxaan ay dadkan haystaan dumiya, wax allaale iyo wax badiil ah ay hayaan oo wax dhisaya ama ummad muslimiin dhisayana aanay jirinin. Sababtoo ah muslimiintu waxa ugu badanay ku faanto ama ay haysato ama fikirkeedu ku dhisan yahay ruuxiyan wa cilmiyan wa maadiyan waxa weeyaan diinta weeye. Qofka markaad diintii ka hadmisid waa inaad u keentaa waa yahay wax diintii badiil uga noqon karaya, wax diintii badiil uga noqon karaya waa inaad u keentaa. Ayib, calaa kulli xaal qofkii u baahan wuxuu akrin karayaa yani tasalsulka noocaas oo kale ah oo marba qofka in yar loo soo joogsanayo. Xanuunku waxaa la yidhi geeridu marba in bay kuusoo joogtaa, xanuunku marba in yar buu ku qabanaya, uu kugu sii durkaya, uu kugu sii durkaya, uu tasarrugaya. Marka dambe waxay noqonaysaa qofkii inuu dilo ama shalal iyo wax ka lamid oo geliyo. Marka hore marka in yar ku tag, in yar qaado, xoogay kitaab fikri ah akhri, mid kale oo kasii daraan akhri, mid kale oo ummaddii muslimiinta burinaya akhri. Dabcan kadibna waxaad uga gudubtaa madhabka rububiga ah ama madhabka ilxaadka ah, sida hadda caalamka carabeed haysata. Ninka u baahan tusaale arrinka ku saabsan inuu akhriyo, internetka ka akhriyo maqaal ciwaankiisu yahay "Kayfa taraktu diin bimusaacadati Cabdillah Ibrahim". Cabdillah Ibrahim waa nin sheekha weeyaan dabcan, laakiin waa nin sheekhahoo nasaqa wuxuu wadaa uu ka duwan yahay nasaqa culimada kale wax wado. Ayib, isagu waxay la tahay aniga shaksiyan marka aan duniyada wanaajiyo, marna qasdigiisu ma aha dadka inuu diinta ka baxaan, muslimiintu ay diinta ka baxaan, waa haddaynu qasdiga wanaajiyo ama niyadda wanaajiyo u wanaajiyo. Ayib, haddana maca dalika qaabka fikriga ah wax u wado ama qaabka cilmiga ah wax u wado ama tawjiihaadkiisa iyo tarbiyada qaabka u wado ayaa waxay keentay in la qoro "Kayfa taraktu diina bimusaacadati Cabdillah Ibrahim". Ninka kitaabka qoray keliya maha, maqaalka keliya ah, casharaad bal mi'aat oo isaga la mid ah oo min ajli hada arajul wa min ajli amhaalihi diinta uga baxay ayaa lasoo helaya. Ayib, waxaa ka mid ah canaawiinta cajiibka ah uu ninka maqaalkiisa dhigayo "Shukran Cadnaan Ibrahim, irtaxtu min Allah", Ilaahay waa ka raaxaystay, waad mahadsantahay. Sidaasaa ka mid ah canaawiinta uu qorayo. Ayib, arrinka noocaas oo kale ah maalinba in yara lagu soo jeedsado. Ibraahim Asakraan kitaabka la yidhaahdo Atawiil Alxadathi lituraat waltaqniyaat walistimdaadaat, 118, wuxuu u bixiyey "Almusaayada litajaawuz alistihlaakiya". Qofku marka uu in muddo ah joogo, soomaalidan arag moobelada, moobelka marka lasoo qaato ee uu muddo yaro joogo ee xoogay ishu ku badato, galkii hore ka bedel, muraayadii ka bedel, Haddaad doontid kafarka iyo kan marka hore madow ahaa caddaan ka dhig, soomadan arag, inkastoo rag iyo dumarku kala badan yihiin. Ayib, waxa la yidhaahdo kii hore waxaa ku dhacay istihlaak, in fara badan baad haysatay, wixii aad baad u isticmaashay. Marka waa inaad musaayado samayso, wax ku soo kordhiso, wax kasii badbadiso, si aad istihlaagii hore aad samayso u dhaafto. Saasuu bixiyay. Ayib, wuxuu tusaalaha ku bixinaya oo qariib ah niman la yidhaahdo niman madrasat shukuukiyiin ama madrasat muraajiciin bay iyagu isu bixiyeen, laakiin alxaqiiqa waa madrasatu shukuukiyiin. Nimankaasi waxay ka soo baxeen reer galbeed. Reer galbeedka raggii mustashriqiinta ahaa oo badanka caalamka islaamiga ah xarbi fikri ah kusoo qaaday, waxa ay aqlabkoodu diraasayn jireen ama aqlabkoodu ay isku dayi jireen mawduucaadkan cilmiga ah oo ku qoran kutubta muslimiinta in fiqada laga tagsiiyo, ku kalsoonaanta in laga tagsiiyo. Uma bacda dalika waa lasii gudbay oo waxaa loo gudbay in culimmadii fiqada laga tagsiiyo, in la yidhahdo tusaale ahaan waxa fiqiga idinku qoran waa wax ka dhashay dowladdii Cabaasiga ahayd yeelitaankeedii iyo imla'aadkeedii, ama dowladdii Umawiga ahayd imla'aadkeedii. Fiqigan aad ka warramaysaan wadaadadu waxay fadhiisan jireen qusuur sultaan, isla markaana waa imla'aatu sultaan. Ayib, haddii lagugu yidhaahdo fiqigii aad haysatay aad wax akrinaysay dadko dhan lagu kala xukumaya waa imla'aatu sultaan, maxaad malaynaysaa? Ka kac wey, soo maa? Ayib, fiqigii iyo diintii marka hore in laga dhigo eber, kadibna Qur-aanka loo yimaado, kadibna waxaa la yidhahdo ummadda muslimiinta diintoodii sida looga fasahaadiyo. Iyagu halkaa way sii dhaafeen. Iyagu waxay gaadheen marxalad ay yidhaahdaan Nebi Maxamed wax la yidhaahdaaba taariikhda kuma soo marinba. Waxyaabaha yani qaraa'ibka ah, Nebi Maxamed wax la yidhahdaa taariikhdanba ma soo marinin. Magaalo Maka la yidhaahdo Sacuudiga ku ooli jirteena ma jirtee, Makadaad maqasheen Urdun bay ku ooli jirtay. Qur-aankan aad haysataanna maa qabla Xajaaj maba jiri jirinba, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dejiyey. Ayib, waa marxala min atashkiik oo xataa caqliguusan aqbali karaynin. Laakiin waxaa aad wax loola yaabo ah nimanka xalkaa gaadhay waa nimanka dhalinyarteena qaarkood ay u daba fadhiyaan ama ay gamcaha hoos hoorsanayaan si ay thaqaafo iyo fikir uga qaataan. Dabcan layskuma qaadi karayo oo waxa weeye waidaa qultum facdilu waa fiican, laakiin rag ka mid ah baan sheegay. Ayib, badanka mawjada noocan oo kale ah oo ina soo gashay, shacaaraadkeeda iyo waxaa la yidhaahdo calaamada ay ruxayaan calamo aada u qurux badan oo qofku markuu akriyo si runtii saameyn xoog leh. Yani hadalka waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa alaqwaal, waxay ka qayb qaadataa alaqwaal walkalimaat wallisaan, si xoog lena waa loo diraaseeyaa. Madhabkan ay odhan jireen almadhab alphilology ama waxaa la yidhahdaa tawiilaat allisaaniya, saameynta uu ku leeyahay hadalka, aqwaasha, kalimaadka iyo mustalaxaadku fikirka bini aadamka. Nabi Maxamed sal alay slam haddii diinta la dabagalo si xoog le baa looga soo helayaa saameynta ay keeni karayso. Walidalika waxaa ku duldhisan arrinkaas Nabi sal alay slam meel magaceedu xun yahay markuu soo maro ama u arko wuu bedeli jiray, magac kale u bedeli jiray. Waxayna ka mid tahay, waana kii odhan jiray Ibnu Qayim baan malaynaya, albalaau muwakkalun bilmantiq, albalaau muwakkalun bilmantiq. Cala kulli xaal, hadallada noocan oo kale ahi waxaa laga yaabaa ragga qaarkood iyagoon akhrinba xataa madmuunka mustalaxani ku tusinayo iyo mafaahiimta uu ku jira waaweyn, isagoonba garan ama akhrinba mustalax oo keliya inuu la macaanaado oo uu isku qurxiyo. Meeshuu odhan jiray Alghazali raximah Allahu tacaala, waxaan arkay oo magaalo uu tegey, waxaan ku arkay rag tazayanuu, waxa la yidhahdo intay falsafadii la dhaceen yatazayanuuna bishirki, masaa'ilkii shirk, masaa'il shirkiyaad ah oo ilxaad ah ba waxay isaga dhigayaan rag waxa la yidhaahdo waa lasku qurxinaya, sida dhar lasku qurxinayo kale baa fikirkiina loogu qurxinaya. Ayib, calaa kulli xaal, mustalaxaad ay ka mid tahay rafd alwisaaya, alxuriya, naqd almawruuth, naqd addiin, taxriir alcaql, tajdiid alkhitaab addiini, sii wad, aad bay u fara badan tahay. Waxaasoo dhan markaad fiirisaa wax qurux badan weeye, waana wax macaan weeye, laakiin ma huwa alishkaal? Si akhri waxa ku qoran adigu oo kasii dambeeya. Ayib, agtarkoodu waxa noocan oo kale ahi waxa maqsuudkoodu yahay agtarkooda dhammaantood maan odhanin hadmu diin faqad, hadmu lmawruuf, wixii lasoo dhaxlay ee ummaddu dhowr iyo tobankaa qarni soo kala dhexlaysay ee waxyaabaha qaarkood si ijmaac le loo soo dhaxlay in la dumiyo oo wax cusub la keeno. Ayib, calaa kulli xaal, kay doontaba ha noqotee, meesha ugu badan ee aad waxyaabaha noocan oo kale ah lagaga saameeyo ummadda waxay noqotay wasaa'il tawaasul ijtimaaci ama social media. Social mediahu wuxuu noqday runtii hadda waxay caalamku wuxuusan ku talagashanayn sidii la moodayay iyo siduu noqday, yacni xajmigiisa intii la moodayay inuu noqon doono iyo xajmigiisu intuu leekaaday isma laha.
Runtiina aad baynu ugu baahannahay diraasooyin ku saabsan social mediahu saameynta uu bulshadeena ku keenayo, saameynta uu bulshada ku leeyahay, dhalinyarta ku leeyahay. Social mediahu isagoo muddo kooban jira ayuu haddana waxaad moodaa sanawaad dawiya in la jarayo isbeddelka ku imanaya bulshada. Ayib, calaa kulli xaal, ku doona ha noqday, hadda ka warrami mayno muxaadaro arrinka ku saabsane. Meelaha ugu badan oo lagu nashriyo ama dadka ku saamoobaa ay kaga saamoobaan weeye. Waxyaabaha qariibka ah waxaa ka mid ah oo aan arkaa anigu tijaabeeyey, ragga qaarkood ama dadka qaarkood oo social media isticmaala, nin ay garanayaan, qof ay garanayaan oo magaalo isku magaalo joogaan oo bilaxmihi wa shaxmihi ay garanayaan, oo nin cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo fiqadiisa ay ku kalsoon yihiin, waxay kaga sii kalsoonaan badan yihiin majhuulun ma oo wax ku nashriya Facebook. Majhuulun ma ausan aqoonin magaciisa, magacana magac kale oo waxaa ugu qoran aan magaciisa ahayn, sawirkana waxaa u saaran ama Ibnu Rushdi baa u saaran, ama haddii Ibnu Rushdi waa uu kasii tagaba waxaa u saaran Kant iyo waxa la yidhaha John Locke iyo ragga la midka ahaa ee falaasafadii reer galbeedka ahaa, ama sawirada laga matelo Aflaatoon iyo Suqraat iyo ragga la midka ahaa baa u saaran. Ayib, intaa keli ah maadaama uu saaran yahay, icjaabkiisa iyo ikbaarkiisa wuxuu uga badan yahay ama fiqadiisa ugu kalsoon yahay waxa meeshan ku qoran akthara mima yathiqu bishaksi alladii cindah, oo cilmigiisa iyo aqoontiisaba uu garanayo. Ayib, calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa ma aha yani inaan leeyahay waa qofku badanka dadka qaarkood maahaane, laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu qiimeynayo waxa meesha ku qoran oo saamowga uu keenayo wax meesha ku qoran uu ku qancay. Laakiin waxaan ka wadaa un inaan tusaale ka bixiyo saamowga uu keenayo ama saameynta ay leedahay social media ku leedahay wasaa'ilka ama bulshadeena ay ku leedahay. Ayib, badankoodu waa un dad aan odhan karayo waxa ay ka yara ciriirtameen ama waxoogay waxay yara nacsan yihiin ama waxoogay waxay ka yarahe xajiimoonayaan tawajuhii cilmiga ahaa iyo oo fiqiga ahaa ama tawajuhii thaqaafiga ahaa ee xarakiga ahaa ee ilaa wixii hadda asaxwa islaamiya loo bixiyey qarnigii 19aad dhexdiisa soo biloobay ilaa haddana socday. Qaabkii fikriga cilmiga ahaa oo fiqiga ahaa ama qaabkii xarakiga thaqaafiga ahaa ee wax loo waday ka yara xajiimado oo meelaha u batay ayaa jira. Ayib, waxyaabaha aan soo tilmaamnay oo badankoodu wax dibadda kaga imanaya ama mu'athiraat khaarijiya ah markaynu ka nimaadno, waxyaabaha ugu badan iyagu saameynta keenay waxaa ka mid ah in dadkan mawjad xoog leh ay ku saamowdo afkaar ka soo horjeeda, yani maciinul Islaam ka soo horjeeda ama samiimul Islaam duraysa ay ku saamoobaan. Waxaa keenaya oo ugu weyn waxaa weeye dacfu cilmi sharci, cilmigii sharciga ahaa inaan wax xoog ah lagu lahayn aslan, adawaat albaxth inaan si wacan loo aqoonin, adawaat almacrifa inaan si wacan loo aqoonin, ishkaaliyaad jira laftarkeedu khitaabka dacwiga ah oo la hayo, jamaacadka laftarkeedu in la istaskiyeeyo ma aha. Jamaacaadka iyo culimada iyo saxwada iyo dadka wax jeedinaya laftarkooda khitaabkooda dacwiga ah waxaa ku jira in bay leeyihiin, inta ay leeyihiin nacitaan uu nacayo ayaa waxaa keenaysa marka qaarkood inuu dhinaca kale isu tallaabo. Waxaana dhacda badanka qofku wax yar oo aad u yaray qofka isku qabteen awgeeda inuu cala naqiidi tamaam inuu tago ayaa dhici karaysa. Ayib, calaa kulli xaal, marka aynu fiirino waxyaabaha soconaya iyo inta ay leegyihiin, waxay u qaybin karaynaa laba nooc. Waxaana waa yar wadaadka baaxidka oo Axmed Yuusuf Asayid la yidhahdo kitaabkiisaad ka akhrineysaan, waa kitaab aad u qurux badan, aad u fiican aad akhrin kartaan. Waxaa la yidhahdaa Saabiqaat kitaabkiisa. Marka xagga dambe wuxuu ku tirinayaa shubahaadka fikriga ah ee muslimiinta lagu hayo ama muslimiinta lagu keenay. Wuxuu kala qaybinayaa laba qaybood: shubahaad saameyn ku leh aslulislaam iyo shubahaad saameyn ku leh tawaabidda sharciga ah sida sunnada iyo ijmaaca iyo waxa lamidka ah. Ayib, Qur-aanka iyo diintu alxasaana alfikriya waa sharciyeysay. Haddii aad Qur-aanka fiirisaan, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" baa ku taalla. Ahlu dikriga weydiiya. Waa xasaanatu ljaahili bicilmi alcaalim, caalimka cilmigiisa in lagu difaaco oo lagu ilaaliyo qofkii jaahilka ahaa. Waxaa Qur-aanka ku taala: "Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar." Wa taxsiinu aliimaan bitafkiiri fi lkowniyaat, qofka iimaankiisa inuu ku ilaaliyo oo uu dhufays uga dhigo kowniyaadka uu ku fakero. Qur-aanka ku taala: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum." Wa taxsiinu alqaraaba bimaada? Waxaa la yidhahda bimacruuf alwaalid aw alwali ayaa isagana soo gelaysa. Taxsiinku meelo fara badan iyo noocyo badanba waa yeelan karaya. Waxaan isleeyahay waxyaabaha keeni karaya haddaba taxsiinka fikriga ugu muhiimsan, qofku maadaama hadda caalamkii noqday wax allaale iyo wax kasta. Waagii hore niman baan habeen dhawood waxaan ku lahaa, waagii hore caalamku ama dadku Ninba inta yar uu haystaba koota ugu jirtay. Wadaadada diinta yaqaana waagii hore dadku koota ugu jiri jireen. Kootada soo garan maysaa? Xayndaab bay waagii hore ugu jiri jireen. Wadaadada Kristanka inbaa xayndaab ugu jiri jirtay, wadaadada Yuhuudda inbaa xayndaab ugu jiri jirtay. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah ama ardayga muslimka ahi ama ardayga kristanka ahi in waxa wadaadkaasi u sheegayo iyo talada uu siinayo iyo meesha uu u dirayo iyo kitaabka u bandhigayo maahaane meel kale oo macrifo uu ka qaataa aysan jiri jirin. Walidaalika waxaa keeni jirtay badanka inay waxa uu dadkani doonayaan ay ku ilaashanaadaan. Laakiin iminka waxaa soo baxday kootadii wadaadada in laga baxo, kootadii muthaqafiintana in laga baxo. Wadaadda keliya maaha, si guud kootooyinkii lagu jiray in laga baxo. Caalamkii waa isu furfurmay, macrifada iyo aqoonta meelihii laga qaadanaya way ka fara badatay intii hore. Qofku hadduu hal wadaad ku xidhnaa, iminka 100 wadaad buu wuxuu kaga xidhan yahay Facebook, 100 nin oo kale ama 100 kaatib oo kale ama 100 baaxid oo kale buu wuxuu kaga xidhan yahay Twitter. Wala fahmay soo ma? Marka kootadii waa dhammaatay hore ee jiri jirtay. Haddii la odhan jiray masaa'ilka hala kala ilaaliyo oo ardayda masaa'ilka ayaan loo sheegi, masaa'ilka qaarkood waa khataro, waxaa laga yaabaa qofka iimaankiisa inay khalkhal keentay, ayaan loo sheegi, kootadaasina way soo dhammaatay. Wax allaale iyo waxaad ka qarinaysay iyo wax kasii badan ba wuxuu ka helayaa social media ka helaya, soo ma? Waxaa jirta wadaadkii la odhan jiray Ibrahim Albajuri raximah Allahu tacala, wadaadkii ashcariga ahaa, kitaabkan Jawharatu Tawxiidka la yidhahda ashaacirada caqiidada baa wuxuu ku sharxay kitaab la yidhahdo Gaayat Almuriid fi sharxi Jawharati Tawxiid. Masalada khalqu Qur'aan markuu ka warramayo, ashaacirada madhabkeedu xaqiiqa ahaan waxa weeyaan ana alqur'aana makhluuq, Qur'aanku inuu makhluuq yahay madhabka ashaacirada waa sidaa. Iyagu waxay ku kala qaadeen cibaaro maa cibaaro, xikaaya maa xikaaya, waxbay kugu wareerinayaan. Laakiin sida Raazi iyo waxaa la yidhaahdo ninka la yidhaahdo saaxibu sharx Albajuri, Alramli, rag fara badan baa qirada ashaacira ah inuu Qur'aanku makhluuq yahay. Ayib, calaa kulli xaal, masalada markuu ka warramayo masalatu khalqi alqur'aan ayaa wuxuu odhanaya: waxaan kula talinayaa macallimiinta in aan meelaha caamada iyo ardayda yaryar oo aan aad wax u fahmaynin joogaan inaan loo sheeginin inay ashaaciradu qabto Qur'aanku waa makhluuq. Masaajidda caamada inaan laga sheegin ashaaciradu waxay qabtaa Qur'aanku waa makhluuq. Limaada? Lana wuxuu leeyahay waxay keenaysaa xoogay ah yare, mataqaanaa, waxay keenaysaa zaczaca iimaaniya way keenaysaa. Isla markaana qofki waxaa laga yaabaa inuu fiqadii uu ku qabay madhabka u yara daciifto. Iminkan dee ma dhici karaysaa, meel kasta waa cararaysaa, soo maha? Iminka si cilmi ah marka inaad uga jawaabtid maahaane, waad ku khasban tahay wixii inaad sheegtid, isla markaana inaad ka jawaabtid waad ku khasban tahay. Ashaaciro kaliya maaha, wadaadada salafiyiinta laftarkooda, almadhab asalafi, masaa'il baa ku jira ragga qaarkood ay yidhaahdaan mu'alifiinta hala qarqariyo, meelaha ayaa naga sheeg sheegi, dadka muthaqafiinta ah ama dalabatul cilmiga marka laisla joogo keliya ha loo sheego. Masaa'ilka waxaad ka garanaysaa baan u malaynaya masalatu Suurat Araxmaan. Suurat Araxmaan waa masaa'ilka ugu ishkaalka badan ee madhabka lagu dacaayadeeya ku jira. Ilaahi subxaanahu watacaala suuro malaya khalaqa muxuu ahaa, khalaqa Araxmaan, ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, calaa suuratihi. Ayib, calaa suuratihi damiirkani xaggu u noqonaya? Ma Ilaahay buu noqonaya, ma Aadam buu u noqonaya? Masaa'ilka ishkaal badan weeye. Calaa kulli xaal, kootadii ahayd hala qarqariya way dhammaatay. Markaad tidhaahday ardaygii ka qarisid, adoo galaaskii ku jira buu Facebooka gelaya, isa wuxuu arkayaa intii aad ka qarinaysay. Waana si cilmiya markaa uga jawaabtay. Haddaadan adigoo la jooga aadan si cilmiya uga jawaabinin, haddaba shubhadiina way ku istaagaysaa, shubhadiina way ku istaagaysaa. Adiguna waxba umadan sheegin qofkii, khalaas, qofkii meeshii uu ku baxaya, waxaad maxduurkaad ka cararaysay baad ku dhacaysaa. Wala fahmay, soo maa? Ayib, calaa kulli xaal, waxaan leeyahay haddii caalamka maalinka maanta la joogo afkaarta iyo shubuhaadka inta saxan iyo inta khaldanba ay sidaa isu dhex yaacday, ay sidaa isu dhex yaacday, qofku waxaa lagama maarmaan ah inuu lahaado diracbireed. Bahalkan birtan maxaa loo sameeyey? Gaashaanka maxaa loo sameeyey? Dagaalka marka lagu jiro waa inaad seefna wadataa. Waagi horaan sheegay, seefna waa inaad wadataa, gaashaanna waa inaad wadataa. Seeftu, Soomaalidu seefta ma isticmaali jirin, toorida isticmaali jireen. Waxaa sheegay Richard Burton kitaabkiisan uu ku socdaalkii uu kusoo maray waddamadan waqooyiga kusoo maray. Ayib, calaa kulli xaal, toorida ama seefta wuxuu u wataa si uu isagu dheefu helo oo cid ku dilo, soo ma? Gaashaankana muxuu u wataa? Si uu isagu isu difaaco. Wala fahmi, soo ma? Adiga marka fikri ahaan waa inaad wadataa waxaad wax ku weerari karaysid aad dheef ku helaysid, isla markaana waa inaad leedahay waxaad yaqiintaadi ku ilaalin karaysid ama fikirkaagii aad ku ilaalin karaysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qodobada aan ka xusayno yaqiinta in la koriyo. Yaqiinta bal usuusha islaamka, ugu yaraan usuusha islaamka, tawaabidda diinta iyo waxa la midka ah, waxaa la yidhahdaa almawruuth asharci oo saxan in yaqiinta lagu qabo. Bal horta wixii ijtihaadi ah iyo wixii waxa la yidhaahdo wax laga bedeli karayo, aqbalaya in la bedelo, wax dhiba male. Taasina waxay leedahay wadan loo maro.
Laakiin ugu yaraan bal usuusha aan isbedbedeli karaynin qofku yaqiintiisa inuu ilaaliyo. Dabcan waxaa 100% baraarujin mudan, yaqiinta aan ka warramaya ma aha alyaqiin taqliidi ee waxa weeyaan alyaqiin alcilmi. Ma alfarqu bayna alyaqiin altaqliidi walyaqiin alcilmi? Qofku isagoo waxay aqoon u lahayn in la yidhahdo war saana la yidhi, maya anu saasaan rumaysana, war saana la yidhi, maya anu saasaan rumaysana, waa yaqiin taqliidi ah wey. Taasoo kale lama baahna, waa indhala-aan. Ayib, waana nooca taqliidka la yidhahda taqaanaa. Yaqiintaynu ka warramayna waa alyaqiin alcilmi. Wixii waa inaad si cilmi ahaana ugu kalsoon tahay, si cilmi ahaana waa inaad ugu kalsoon tahay. Taa macnaheedu waa maxay? Adiga hadda muslim baa tahay, soo maa? Ilahay baad rumaysan tahay. Ayib, Ilahay baad rumaysan tahay, Qur-aankaa sheegay, waadna rumaysan tahay, waad ku qanacsan tahay. Laakiin marka in yar oo hal shubha ah oo ka imanaysa wiil mulxid ah adiga oo dhan ay ku kala yacyaacinayso oo dhinac kale waxaa la yidhahdo waxaagiba isaga ka dhex yaacinayso, de yaqiintaadu waa yaqiin taqliidiya wey, yaqiin cilmiya ma aha, yaqiin cilmiya ma aha. Ilaahay rumayntiisa tusaale ahaan waa inaad caqliyan, cilmiyan iyo fitriyan baad u garan karaysaa, waa inaad sugi karaysaa Nebi Maxamed sal slam nubuwadiisa. Yaqiinta aad ku kalsoon tahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay waa inay cilmi tahay. Adigu markaa tahay taalib cilmi, caamadu de iyagu ma awoodi karayaan, lakin hadda markaa taalib cilmi tahay waa inaad si yaqiin leh oo yaqiintaasina cilmi tahay aad ugu kalsoonaan karaysaa. Waxyaabaha keeni karaya inuu yaqiintaadu karto waxaa ka mid ah atafakuru fi aayati illahi, cibaadada la yidhaahdo in la koriyo. Aad bay cibaadadaasi u yartahay. Salaad iyo soom iyo xaj iyo saka waa la yaqaanaa, laakiin cibaado waxaa jirta la yidhahdo atafakuru fi aayati illah. Aayaadka ilahina waa laba nooc, waa aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Cibaadadaasi ku tusinaysaa. Sanuriihim aayaatina fi الآفاقi وفي أنفسهم. Ayib, waxaan aad u naseexaynaya marka majaalka la joogo cibaadada tafakur fi aayati illahi, yaqiinta lagu kordhiyo, laba kitaab oo qoray Maxamed Raatib Annabulsi raximah Allahu tacala, wadaadkan shaamiga ah. Ayib, kitaabkiisa koowaad waa tafsiir Annabulsi, waxaa la yidhahdaa Tadaburu Aayaati Illahi fi Nafsi walkowni walxayaa. Waxaa lagu taabacay 10 majallo, waa dhaweyd baana la taabacay kitaabkaasi. Kitaab aad u qiimo badan. Aayad kasta markuu marayo wax allaale waxa cilmiyan ay saameyn ku yeelanayso aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani koonkani siduu u abuuran yahay, sida Ilaahay naftan u abuuray, qudrada ka dambaysa wuu ku korinaya, si wacan buu kugu korinaya. Waxaa ka mid ah Alcijaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna, mawsuucat Alcijaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna, waa laba majallo. Majaladka koowaad wuxuu kaga warramaya aayaat ullahi fi laafaaq, ta dambana wuxuu kaga warramaya aayaat ullahi fi nafs. Labada kitaabba waa muhiim. Dabcan waxaa ka mid ah kutubta Qur-aanka cadamadiisa iyo Islaamka usuushiisa cadamadooda ka warramaysa, sida Annaba alcadiim liMaxamed Cabdallah Daraas, Aladila alcaqliya naqliya cala usuul alictiqaad liSacuud Alcariifi. Kitaabka dambe oo la yidhaahdo Aladila alcaqliya naqliya liusuul alictiqaad kitaab aad u muhiima weeye. Ayu taalib cilm oo doonaya caqiidadiisu inuu bal u ogaado cilmiyan wa caqliyan waa laga maarmaan inuu akhriyo. Ayib, fi majaali alyaqiin waxaan tusaale ka soo qaadanaya Abu Bakr radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Abu Bakr waxay odhan jireen, Bakr ibn Cabdillahi Almuzani raximah Allahu tacala: wallahi ma sabaqahum bikatrati siyaami, bikatrati salaatin walaa siyaam, walakin bishayin waqara fi qalbihi. Abu Bakr hal mowqif oo keliya, isagoo mawaaqif badan leh oo ay ka mid tahay riddadii markii la ridoobay Nabiga sal slam dhimashadiisa kadib, geeridii laftarkiisa in lagu kalsoonaado, dagaalkii Furus lagu qaaday iyadoo muslimiintu ay aada u daciif yihiin, meelo fara badan baa lagu tusaalayn karaya yaqiinta Abubakar. Laakiin hal mowqif aynu soo qaadno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la dheelmiyey iyadoo Carab aanay u sawirnayn xataa helicopter inta lagu duulo ba halka la istaagi karaya aysan Carab u sawirnayn xataa. Waa inaga hadda haddii la yidhahdo samadaa la tegi, xoogay waxbaynu sawiran karnaa, soo maha? Sababta waxaa jira dayaxgamada hadda xid tegaya, dayax tegaya baa jira, waanu sawiran karnaa. Laakiin Carab jaahiliin oo dhega xidhan oo aan xataa ogeyn, sala Allahu calayhi wasalam aroortii wuxuu la soo fadhiistay: "War Carabey, Qurayshi, waa la dheelmiyey, hay xaggee lagu geeyey?" "Waa la qabo samada aad arkaysaa baa lay geeyey," buu yidhi, "waa lay dhaafiyey, xaggaa saraa lay geeyey." Ayib, meeshii sare laga soo celiyey, Abubakar bay u yimaadeen: "War Abubakarow, balkaada ninkii saaxiibkaa uu soo washay aan malaynanaayo, bal fiiri." Waxuu yidhi, muxuu yidhi? Saasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Haddii uu sidaa yidhi waan ku kalsoonaa, hadduu sidaa yidhi waan ku kalsoonaa." Waxay ka dhigan tahay maanta hadduu ninkugu yidhaahdo, soo ma taqaanaa nadariyaadkan safar cabr zaman ka warrama, in yani qofku البعد الزماني hadda inagu ilaa iyo hadda waxaynu awood u leenahay البعد المكاني inuu safro, lakin البعد الزماني in loo safro waa wax uun hadda ilaa hadda khayaal ku jira, caalam khayaal ku jira weeyaan, ilaa hadda wax xaqiiqa ah loo helin ma jiraan. Ayib, calaa kulli xaal.
Nin kugu yidhaahda maanta intuu ku yimaado bucdi zamaani ah oo aan zamankeenna ahayn baan u safray, tusaale ahaan intaan dib u safray bal Sayid Maxamed Cabdulla Xasan daraawiishtii la soo shaahay, kadibna waan ka soo noqday, maanta waan kula joogaa, maxaad odhanaysaa? Waa khuraafaysa, soo maa? Ayib, yacni mowqifka meeshaas oo kale ahi wuxuu la tusaale yahay mowqifka maanta noocaas oo kale ah. Lakin Abubakr radi Allahu tacala canhu biyaqiinihi oo Nebi Maxamed sal lay slam uu ku kalsoonaa waxa uu ka arkay, dabcan yaqiin taqliidiya ma ahayn, yaqiin cilmiya buu ahaa. Walidalika waa kii Cumar lahaa: low wuzina iimaanu Abi Bakrin biiimaani ahli lardi larajaxa bihi iimaanu Abi Bakrin. Haddii dadka oo dhan iimaankooda lagu miisaamo waa ka badan lahaa. Ayib, wa min huna ba waxaa ka yimid qaacidada la yidhaahdo qaacidada Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo ragga la midka ah ee aadka u sheegi jireen, inkastoo culimo kale laftirkooda ay sheegeen: bisabri walyaqiin tunaalu maada alimaamatu fi ddiin. Waxayna ka timid wajacalna minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayatina yuuqinuun. Ayib, nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa kii nin u yimid, markaasuu ku yidhi: Nabi Alla, walaalkay waa xanuunsanaya. Markaasuu ku yidhi: Malab sii. Nabi Alla, ma caafimaadin. War malab sii. Markaasuu yidhi: Nabi Alla, ma caafimaadin. Markii saddexaad ba wuxuu ku yidhi waxaa la yidhaahdo malab sii, sadaqa Allahu wakadaba batnu akhiik. Ilahayna run buu sheegay, shifaa casarku iyo malabku inuu daawo leeyahay baa kusoo arortay, soo maaha Qur-aanka? Ayib, Allana run buu sheegay, caloosha walaalkana been bay sheegtay, malabka waraabi. Markii dambe uu waraabiye waa kii caafimaaday, soo maaha? Ayib, adigu marka aadan diintaadii saan oo kale ugu kalsoonayn oo marka ay timaado tusaale ahaan xadiisu dubaab oo asaxay aad ku soo aroorto meeshii waxaa la yidhaahdo kana wuxuu ku wataa baalna xanuun, baalna waa iska caadi oo baalasha isku muquuriin, la yidhahdo waxaan waa iska khuraafaad weeye. Ayib, xadiiskii waa saxiix, waxaad leedahay waa asaxay xadiiskaasi. Ugu yaraan xataa haddii aad waxaad odhan karaysaa oo kugu filan inaad tidhahdid warnihu cilmiyan weli uma hubo, waayo wixii wax laab la geliyey aan anigu geliyey ma aha. Dabcan de intaan laabka la gelin hadda waatay odhan jireen, inkastaan anigu arag baxdi laga diyaariyey, waatay odhan jireen laab waa la geliyen, waa la sugay arrinkaasi inuu arrin saxan yahay. Ayib, calaa kulli xaal, ugu yaraan inaad tirahdo war waxa Nebi Maxamed bay ka sugnaatay. Haddii mar Nebi Maxamed ka sugnaatay, cilmiyan haddaanan u ogaan anigu he inaan sameeyo wax dhiba kuma jiro, soo ma? Ayib, calaa kulli xaal, waxaan idin waxaad akhrisaan maqaal uu qoray Ibrahim Asakraan, waxaa la yidhahdaa Almajaraat Salaalim Alyaqiin. Wuxuu ku soo aroorinaya aakhirkeeda qiso cajiiba oo dhex martay laba nin. Nin wuxuu ahaa fiisiyaa'i falaki ah oo la odhan jiray James Jeans. Ninka kalena waa Cabdalla Mashriqi baa la odhan jiray, waa nin caan ah oo Bakistani ah, Hindi ah baan leeyahay, Cinaayatullahi Mashriqi baa la odhan jiray, caalim riyaadaatna uu ahaa. Qisada xagga dambe ku qoran bal akhriya, Masaa'il Yaqiin iyo baabkeeda. Maqaalkaasna si gooni u akhriya, si gooniyana waa lagugu faafiyey kitaabkiisa Masalkiyaadka, akhirkana waa kaga jira. Sidoo kale waxaad akhrisaa maqaal ay qortay website-ka la yidhahdo Maydaan waa Aljaziira leeyahay, Albaxth can Alyaqiin. Waxaa la yidhahda Albaxth can Alyaqiin, raxalaat mulhima min ashaki liliimaan. Waa dhaweyd bay soo dhigtay, maalmo dhaweyd, isbuuc horaan akhrinaya maqaalka. Maqaal aad u qiimo badan weeye, maqaalkaasna bal hala akhriyo. Ayib, calaa kulli xaal, waxyaabaha waxaa la yidhahda Albaxth can Alyaqiin, raxalaat mulhima min ashaki liliimaan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah caqli wax kala shaandhayn karaya in la sameeyo, caqli wax kala shaandhayn karayo muqallid ahayn oo marka shay yimaado aan markiiba iskaga qancaynina raadinaya, tasawur fiican marka hore ka qaadanaya, kadibna daliil fiican u raadinaya, kadibna saamayntiisa garan karaya, caqli fiican in la raadiyo. Ayib, waxaa ka mid ah ta'siil sharci ah oo qawi ah in la keeno. Waqtigu waa kooban yahay, laakiin maanta mawduucu waxaan isleeyahay maalin kale looma soo noqon karayo. Waxoogay baan in yar baan ku darsanaya, iga raali ahaada. Ayib, in yar oo kooban soo kokoobaya haddii Alla idmo. Waxyaabaha ugu muhiimsana lagu ilaalin karayo, qofku uu ku ilaalin karayo taxsiin alfikri ama fikirkiisa uu ku ilaalin karayo, waxaa ka mid ah cilmi sharci ah oo asalaysan inuu qofku qaato. Cilmi sharci ah oo asalaysan. Asalaysan maxaan ka wadnaa? Inaad tidhaahdid waxaa la yidhaahdo waxaan fiqiga waan aqaanaa, marka lagula doodo xoogay adoo wax khaldaya marka lagu arko, war fiq waan aqaanaa, oo maxaad ka dhigatay? Dee Abushujaac iyo waxaan kusoo dhigtay Cumda Saalik. Sheekh Abu Fiqi Abushujaac iyo Cumda Saalik maaha. Abushujaac iyo Cumda Saalik lasoo wada dhigo laylow waad fahamtay, soo ma? Fiqigii waa inaad u qaadataa sidii culimadu u qaadan jireen. Usuulkii waa inaad u qaadataa, gaar ahaan culuumta manhajiga ah ee micyaariga ah ee wax lagu beego waa inaad aqoon u leedahay. Usuululfiqigaa ka mid a culumta ugu muhiimsan. Nin kasta oo majaal kasta baranaya waa in usuul fiqi baro. Haddaad luuqad baranaysid, usuul fiqi baro. Haddaad fikir baranaysid, usuul fiqi baro. Waayo waa cilmi micyaari ah. Waxyaabaha ugu muhiimsana qofku fikirkiisa islaamiga ah ama fikirkiisa diiniga ah uu ku ilaalin kara baa ka mid ah. Ayib, waxaa muhiim ah niman yahow ama waxaa la yidhaahdo gabdho iyo wiilalba, cilmiga aynu u qaadan cilmi ahaan, macluumaad ahaan iyanan u qaadan. Cilmigu waxaad moodaa inuu inagu dhex yaacsan yahay. Baabu tahaara waxaynu ka naqaanaa masalo, baabu salaa waxaynu ka naqaanaa laba masalo, Baabu zaka waxaynu ka xasuusanaa saddex masalo, yani wixii macluumaad yar yar oo kooban baa laga hayaa, laakiin wixii cilmi ahaan ha loo qaato, laa shaka. Anigu hadda intaan arkay dhalinyartan Soomaaliyeed oo nowcan ma yani afkaartan hadaamka ah tabaniyey ama intimaaga xoogga loo sheeganayo, waxa aqlabkoodu 99% cilmigoodu daciif weeyaan, salka weeye. Masaa'il ay ka shakinayaan oo ay soo qorayaan, taalibulcilmi macadu Shaafici dhiganaya ama macadu Fatxi dhiganayo sanadkii koowaad maraya baa ka jawaabi karaya siday wax u qorayaan markaad arkaysa. Ishkaaliyadu waa maxay? Isagoon aqoon lahayn ba wuxuu dhex galay bad fikir ah iyo bad thaqaafo ah oo uusan lahayn weliba. Xataa dee alfikr alislaami raggii wax ka qoray hadduu akrinaya, maxay ka dhigi lahay? Wuxuu galay reer galbeed, wuxuu galay falsafad, wuxuu galay meel uusan awoodi karayn inuu daaqa u lahayn. Markaasuu waxyaaba yar yar oo basaa'id oo macluum min addiini bidaruura ah uu tashkiik gelinaya. Maxaa keenay? Lianna cilmigu wuxuu ku yahay macluumaad, cilmigu cilmiga muusan qaadanin. Waxaa muhiim ah cilmiga hala ilaaliyo manhajiyadii loo qaadan jiray oo tasalsulku ka mid yahay, takraarku ka mid yahay, qiraa'ada xooggale ka mid yahay. Ayib, waxaa muhiim ah qiraa'ooyinka aynu samaynayno ama aynu wax akrinayno, kutubta thaqaafiga iyo fikriga 100% waa muhiim, laakiin inaynan ku koobin, cilmi ahaan inaynu wax u qaadano oo fiqigii diraasayno. Qofku ugu yaraan maadada uu diraasaynayo, hadduu ahaa matalan luqawi, inuu luqada si fiican u diraaseeyo, isla markaana usuusha ugu muhiimsan fiqiga iyo usuulkiisa iyo qawaacidka iyo xadiidka iyo wixii ugu muhiimsan inuu ka diraaseeyo. Ayib, waxaa allahu mustacaan, waxyaabaha muhiimka ah oo ilaalin karaya qofku fikir ahaan inuu isu ilaaliyo waxaa ka mid ah mawaaqifta talaqiga, meelaha wax laga qaato iyo meelaha iyo masdar kasta oo wax laga qaato mowqifka rasmiga ah ee diintu ka taagan tahay inuu garanayo. Waxaan ka wadaa, waxaa jira hadda wax la yidhahda caalamka nadariyat almacrifa. Waad maqashaan soo maha? Alibistimologiya. Ayib, nadariyat almacrifa khilaaf kastoo maanta caalamka yahay, tawajuh kasta ama ha horeeya ama ha dambeeye, saamayn bay ku leedahay, waana meesha keentay oo sabab u ah in lagu kala tago weeyaan. Ayib, adiga marka ka muslim ah waxaad arkaysaa nin soo naqlinaya maalan tashkiikaat ama masaa'il ama nadariyaat ama faradiyaat ay reer galbeed leeyihiin ama nin reer galbeed leeyihiin, weliba aan cilmiga dabiiciga ahayne fikri iyo falsafada ah. Ayib, ma garanayo ninkan uu wax ka soo dhambalanayo ama ka soo caariyeysanaya ama ka soo qaadayo ansaaqdiisa macrifiga ah, sida uu u fakerayo, meesha uu macrifada ka qaadanayo iyo wuxuu ka aaminsan yahay isaga iyo qofka muslimka ah mowqifkiisa. Tusaale ahaan, ninka reer galbeedka ah ee fikriyan ama thaqaafiyan ama falsafiyan u fekeraya, wax kasta oo uu samaynaya wuxuu ku dhisayaa inuusan wax waxyi la yidhahda jirin, soo maa? Tusaale ahaan, ninka mulxidka ah inuusan wax allaala iyo wax la yidhaahdo waxyi jirinin ama sunne aanay jirinin. Ninka calmaaniga waa lamid, wixii o dhan waa la nasakhay, waxba hadda kama jiraan un buu leeyahay. Ayib, gaar ahaan calmaanida reer galbeedka markaynu soo qabano, waxyigu waa masdar min masaadir macrifa muslimiinta dhexdeeda, soo maha? Ayib, adigu markaad tabaninaysid mowqifkiisa, ninkan macrifo ahaan masaadirtiisa uguma tirsana wax waxyi la yidhahdo, adigana masaadirtaada waxaa kugu tirsan wax waxyi la yidhahdo. Markaadan garanaynin marka kulliyaadkii guud ee lagu kala duwanaa iyo meelihii guud ee lagu kala beerayay, mushkiladdii maxay noqonaysaa? Jus-iyaad aad hadhow kulliyaadkiisa isku khilaafaysaan inaad aamintid. Ayib, waxay keenaysaa tanaaqud fara badan inay timaado. Ayib, marka matalan nadariyadaas oo kale waa muhiim in wax laga akriyo, talib cilmigu inuu wax ka akriyo waa muhiim. Waxaan ka tilmaami karaya kitaabka Cabdalla, ninka la yidhaha Cabdalla Alqarni, المعرفة في الإسلام مصادرها ومجالاتها، kitaabka Cabdalla Albicjaani منهج ابن تيمية المعرفي، kitaabka Yuusuf Sabri منهج ابن تيمية في المعرفة، kitaabkii uu qoray ninkii la odhan jiray Zaki Najiib Maxmuud nadariyat almacrifa, waa kutubta weliba budhiga ah laga akrin karayo, inkastoo Zaki Najiib Maxmuud sidiisa uu madhabka wadciyiinta uu saamoobay. Waa soo kookoobaya haddii Alla idmo. Waxaa qodobada muhiimka, inta kale waxaan u dulmarayaa uun mid kasta kutubta ugu muhiimsan baan idinka sheegaya, cinwaankana waa soo qabanaya. Qodobada muhiimka waxaa ka mid ah inay meel kuu dhigan tahay annasu sharci inuu salim yahay, nasu sharci iyo salaamadiisa marka qawaaciddiisii la xaqiijiyo waa inay meel ku dhigan tahay. Waxaad akhrin kartaa inta wixii kasii faahfaahsan Cabdallah Alcujayri kitaabkiisa Yanbuuc alqawaaya alfikriya iyo Fahd Alcajlaan, weliba ku horaa muhiimsan kitaabkiisa Atasliim linnas sharci. Ayib, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah oo qofku isku ilaalin karayo shubahaadka inuusan doonanin. Qalbigu waa daciif, shubahaadkuna siduu Dahabi tilmaamay waa khataar. Lidaalika aduu shubha kasta haddaad doonatid, isla markaana shubhadii markaad doonatid aadan baxtinin, Facebook baad gashay, shubhaad akhrisay, mid labaad baad akhrisay, mid saddexaad, xaggee aadaysa shubhadii? Ma intaad xaggan ka maqashid ba xagga kale kasii daynaysaa? Bahashi way kugu kaydsamaysaa. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Zuhair miyo amse Labiid? Waina الضغن بعد الضغن، وإن الضغن بعد الضغن يبدو عليك ويظهر الداء الدفينة.
Qof marka wax kugu sameeya u dulqaadatid oo kugu sameeya u dulqaadatid, maalinka dambada waad qarxaysaa, sooma? Si xun baad uga qarxaysaa maalinka dambe, taraakum ma dhacayo. Adiga markaad shubahaad markaad taraakum kugu dhacaan oo shubahaadkii ay kugu kaydsamaan, maalinka dambe waad qarxaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo afkaar ilxaadi ah xataa rumaysan baad arkaysaa. Marka shubahaadka haddii aadan isla markiiba meel aad kaga baxdid aadan lahayn, inaad in waxa la yidhahda laysu bandhiga waa laga muhiimsan yahay. Waxaa muhiima qiraa in la akriyo wiqaa'iya. Anaga nidhi fikirka wiqaa'iyan wacilaajiyan waa muhiim. Inagu hadda waxyaabaha ugu muhiimsan, maadaama hadda dee ragga badankoodu intaan dareensanahay wax hadda furmay maahaane wax lagu saamaysan yahay oo fara badan oo haddii ama aanay jirinin, wiqaa'i ahaan kutubta waxyaabahan diraasaysay ama shubahaadka ka warramaysa, muslimiintu hore iyo dibba waa qore. Shubahaadka aynu ka warramayna waxa weeyaan shubahaadka mucaasirka hadda jooga. Inaad soo qaadatid shubahaadkii jahmiyada waa hore dhammaaday, war jahmiya maba joogta e shubahaadkaad maanta ba diraasanaysaa. Wadaadada waxyaabaha xogay intaa ku leeyihiin baa ku jirta. Kitaab buu diraasaynaya shubha aan meeshaba joogin ama caalamkaba joogin buu maantaba la doodayaayo, adilo usoo naqlinaya. Sheekh, xagaad yaad naqaashaysaa? Maxaa waqtiga isaga luminaysaa? Ma aha in afkaartan la diraaseeyey in laga tago, ma aha. Afkaar alictizaal sideedii bay joogtaa, afkaar jahmiyana sideedii bay joogtaa, laakiin istidlaalaadkooda iyo shubahaadkooda baa qaarna dhammaadeen, qaarna ay joogaan. Wixii dhammaadeen markaa culimaha laga tago. Waxaad arkaysaa nin xifdisan shubahaadka jahmiyada, muctasilada, raafidada, haddii ashaacirada la yidhahdo, mutriya haddii la yidhaahdo, kalaamiyiinta isku duudub, shubahaadkooda waa xifdisan yahay, laakiin hal shubho shubahaadkii istishraaqa ah wax ka garan maayo, hal shubho shubahaadkii mulxidiinta ah waxba ka garan maayo. Maca ana hadda shubahaadkii jahmiyada iyo shubahaadka mulxidiinta keebaa caalamka ku saameyn badan? Hadda mulxidiinta ku saameyn badan iyo calmaaniyiinta. Ayib, kuwa marka waxay waa inaad diraasaysaa waxa weeyaan ka carar laga cararayo waaqica iyo waaqic laga cararayo loo soo jeesto. Taasina waa qodob muhiima. Kutubta aan ugu muhiimsan aan idinka tilmaami karaya waxa weeye kutubtii hore Cabdiraxmaan bin Yaxya Almucallimi, kutubtiisa o dhan waa idin dardaarmaya, nin aad u aqoon badan weeye. Kitaabkiisa la yidhahdo Alanwaar alkaashifa lima fi kitaab Adwaa Sunna, Aladwaa cala Sunna min azalal wa tadliil almucallimi, kitaabkiisu kitaabkii Maxamed Abu Raya buu radiyey, waana kitaabka ugu muhiimsan baabu sunna, meelaha ugu badan tashkiilka la geliyo ee weliba qofka laga soo gala lagu bilaabay ku jirtaa. Kitaabka hala aqriyo. Ayib, kutubtiisa kale tankiilka iyo qaa'idka iyo waa muhiim iyadana. Ayib, waxaan ku talin lahaa ninkan dhalinyarada oo Ibraahim Asakraan la yidhaahdo oo Sacuudiga ah, kutubtiisu dhammaan mid mid ka dhaca ma jiro. Alkhitaab asalafi, shaksiyada fikriga ah sida fikriyan ay ku doodo nin lamida maysan soo saarin ilaa iyo hadda, nin lamida ninkaa maana soo saarin. Alkhitaab asalafi kutubtiisa dhammaantood la akhriya, Tawiil alxadaati lituraat, Maaraat alkhitaab almadani, Suquut athaqaafa alghaaliba iyo kutubtiisa kale oo xoogay ah mataqaanaa wacdiga ah sida maslakiyaadka iyo dariiqa alumraad iyo maajarayaadka iyo wax lamidka ala akhriyo. Waxaa muhiima kutubta Sultaan Alcimeri, gaar ahaan caqiidada aad buu muhiim u yahay. Fahd Alcajlaan kutubtiisu aad bay u fiican tahay. Haddaba kutubtooda ma wada tirin karayo. Fahd Alcajlaan hadda tasliima sharci baan u sheegnay. Cabdalla Alcujayri kutubtiisa dhammaan, Shumuuc Nahaarka iyo Yunbuuc Alqawaaya Alfikriya iyo wax la midka dhammaantood waa muhiim. Axmed Yuusuf Asayid waa nin dhalinyara, laakiin kutubtiisa weliba waxaa ugu sii muhiimsan kitaabka Saabiqaadka la yidhaahdo iyo kitaabka la yidhahdo Xataa Taktamil Asuura, saasaan filaya inuu ahaa kitaabkaasna kitaab muhiim wey. Ayib, Sami Camiri kutubtiisu aad bay muhiim u tahay. Kitaab gaar ahaan waxaan ku dardaarmaya kitaabka la yihahdo Alcaalamaniya Taacuun Alcasr. Kutub kale oo uu ka qoray Man Khalaqa Allah iyo masalada nubuwada iyo ilxaadku aad ula dooda, kutubtiisu ninkaa waa muhiim. Cabdilcaziiz Atariifi isagu inkastoo albinaa alcilmi uu kaga badan yahay albinaa alfikri, laakiin kutubtiisu fikriyan qofka cilmiyan waxa weeyaan tajdiid fara badan buu leeyahay manhajkiisa iyo khitaabkiisu, gaar ahaan qaabka caqiidada loo qalbayo iyo wax lamidka ah. Ayib, waxaa ka mid ah marxalada hadduu kasoo gudbo qofku intaa soo akriyo, Taha Cabdiraxmaan, garanaysaa ninkii mufakirka ahaayo Tunis miya Jazair? Soo maahayn Tunis, Jazair weeyaan. Ayib, Taha Cabdiraxmaan kutubtiisu waa muhiim. Weliba ragga ugu badan ee leh waxaa la yidhaahdo ru'ya oo la dooda cilmaaniyada ku jira, ninka ugu badan oo madaxa ka garaacana waa Maxamed Cabid Aljaabiri. Kutubtiisu ninka Taha Cabdiraxmaan weliba waa nin faylasuufa. Hal ishkaaliye hadduu ishkaaliye yeesho, waxa weeyaan isagu xogay suufiyadu badan yahay, waa nin suufiya weeyaan. Marka muhiim ma aha inuu adigu waxa uu ku siinayo iyo muctayaadka uu ku siinayo aad ku qanacdid. Adigu waxaad leedahay khitaab fikri ah baad leedahay, khitaabkaaga iyo fikrigaaga kiisa waa isla qiimeynaysaa, laakiin naqdigiisa iyo ruduuddiisa iyo binaagiisu aad buu muhiim u yahay. Maxamed Cumaara wuxuu sheegay o dhan anigu kuma waafaqsani, laakiin Maxamed Cumaara gaar ahaan ruduuddiisa calmaaniyadu ragga ugu fiican ku jira. Ruduudda calmaaniyada waxaa kamid ragga calmaaniyada radiya ugu muhiimsan ninka la yihahdo Cabdulwahaab Almasiiri, ninka Masriga ah, kutubtiisa isaguna aad buu muhiim yahay. Ayib, waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Alqasimi fi marxalatihi lula, Cabdalla Alqasimi. Dabcan Cabdalla Alqasimi waad ogtihiin waxa ku dhacay. Markaad Cabdalla Alqasimi xasuusatid, adiguna Ilaahay subxaanahu watacala inuu ku ilaaliyo Ilahay weydiiso. Ayib, waxaa ka mid ah Waa'il Xallaaq, gaar ahaan manaahijta fiqiga iyo ishkaaliyaadka lagu furay. Isaga inkastoo Isaga laftirkiisu bacd alikhtiyaaraat oo tanqiisu ku jiro uu leeyahay, laakiin Waa'il Xallaaq kutubtiisu waa muhiim. Waxaa ka mid ah Abulxasan Alnadwi raximah Allahu tacaala, Xakim Almutayri, Cali Ciisa Albujifiish, Safar Alxawaale, Fariid Alansaari, Cabdiraxmaan ibn Xamlakat Almaydani, Fatxi Malkaawi, gaar ahaan ninka la yidhahdo Fatxi Malkaawi kitaabkiisa la yidhaahdo Albinaa Alfikri Mafhuumuhu wa Mustawayaatuhu wa Kharaa'ituhu, kitaab muhiim jiddan weeyaan mawduucan ku saabsan. Inkastoon dibka helayo maantaba kitaabka arkay, hore waanan arag, waa kitaab muhiim. Waxaa ka mid ah Malik ibnu Nabi, gaar ahaan Alxadaara Alislaamiya dhisitaankeeda iyo dowla islaamiya dhisitaankeeda afkaartiisa kusoo aroortay aad bay muhiim u tahay. Laakiin Malik ibnu Nabi laftarkiisa yani naqdiga kama waxa la yidhaahdo kama weyna, ishkaaliyaad fara badan buu leeyahay. Hala ducaysto, hala ducaysto. Waxa soconaya waa badan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala sida xaqa ku jiro markasta ku waafajiyo, sida xaqa ku jiro Ilahay ku waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda maanta. Waxaan leeyahay culimo iyo caamo, khitaabaadka dacawiga ah ee kala duwan ee jira, gaar ahaan kuweyna ama Burco ha ahaato ama waddanka Soomaaliyeed ee meel kasta degan ha ahaadeen, ha lala socdo waxa la yidhaahdo hayaanka caalamiga ah ee casriga ah ee soconaya, halala jaanqaado. Innagu waddankeenu waxyaabuhu caanka ku yahay waxaa ka mid ah fikrad kastaaba marka 50 sano ama 20 sano laga joogay soo dhammaatay, soo gubato, waa inaga noo timaadaa. Bahashiyo lagu soo kala baxay baa inaga inoo timaadaa. Afkaarta takfiirku bahashiyo caalam badan rogtay bay noo timid. Afkaartan calmaaniyada iyada caalam badan rogay bay noo timid. Shiicadii hadda waxay soo socotay iyadoo caalam badan soo rogtay. War halala waxa la mulxidiintii hadda Soomaali mulxidiin oo doora baa jira oo safxaad tawaasul iyo Facebook wax ku qora way jiraan. Ayib, bal caalamkan ha lala socdo oo wixii way inagu soo socdaane ha loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay waagii hore qaabkii wax loo diyaarin jiray qaab ku duwan wax loo diyaariyo. Waagii hore dadkii jiri jiray ama waxa la yidhaahdo masaaraadkii kala duwanaa ee aqooneed, waxaan filayaa roob baa da-ay, waa iskaga tukanayna, ayaan iska dhamaysana. Ayib, masaaraadkii kala duwanaa ee aqooneed ee waagaa jiri jiray masaaraad ka duwan ba hadda soo baxay. Haddii waagii hore takfiir lala doodi jiray, dee takfiirka hadda iska soo dhamaadeen, soo maaha? Iska soo gabaabsadeen. Way jiri doonaan, laakiin waa soo gabaabsadeen. Ayib, waxaan leenahay qiyaadaat cilmiya fikriya la sameeyo. Ma rabno mufakiriin keliya, ma rabno culamo keliya. Waxaan rabnaa culamo mufakiriina, culamo cilmiya noo dhisan, fikriya noo dhisan baynu rabnaa. Arrinkaasina waa qodob muhiim. Waxaan leeyahay kutubtii aan sheegay waxaa iska jira dad hadalka meesha xun ka eega. Waxa ku qoran oo dhan maaha macnaheedu inaan waafaqsanahay. Qaar baa waxay odhanaya warwadaadkii raggii buu lumiyey, wuxuu u dhiibay kutub balaaya. La, raggani badankoodu meelaha aan anigu waxaa la yidhahda u soo qaatay dhammaantood waa mukhliisiin weeye. Macnaheedu ma aha majaalaad kale oo ay ishkaal kaga jiro inay jirto. Xikmadda meel kasta ka qaado, laakiin adigu waa inaad leedahay marka hore waxaad ku miisaantay, miisaanaad wax ku kala miisaantad waa inaad leedahay. Haddaadan miisaan lahayn, ha doonan adigu marka hore. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Allah idin barakeeyo, ta'siilka cilmiga ah lagu dadaalo, isla markaana buusiradan kutubta fikriga ah ee soconaysaa yaysan dadka xoog u jiidanin, xoog yaysan idin jiidanin. Waxaan anigu hadda arkay dhalinyarteenna dhowr kitaaboo fikri ah buu akrinaya, ninkii kitaab kutubtii fiqiga ahba lagu soo kari maayo. War maxaa dhacay wadaad? Soodigii shalaytooda baranayay cilmigii aqoonta baranayay. Ayib, xoogay markuu soo akriyo oo uu arko wadaadadii fuqahadii iyo usuuliyiintii iyo nimankii mutakalimiinta la radinayo, unbuu odhanaya khalaas. Midda kale la socdo, cilmiga fiqiga iyo wax la midka ahi waa badanka waa wax jiddiye u baahan, laakiin iyo wax midda kale leh mataqaanaa qaab mucayan oo adag weeyaan oo qaab loo darbuu leeyahay. Laakiin fikirku de maqaaxinta iska fadhiisatay Soomaaliya ma odhan karaysid fikriyan. Siyaasadda Soomaalida, Soomaalidu waa wada siyaasiyiinoo hadda Facebooka markaad akhrisaan, dee fikirku waxaa laga yaabaa qofku intuu iska fikiro dhowr kitaabo fikriya akhriyo buu wuxuu keeni karayaa aaraa uu leeyahay ikhtiraacaadka iska keenay. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.